Iyaga is haystaanba. War waxa
Mee dhaqaale weyn baa meesha lagu bixinaya, aad yaabayso.
maanta dhegeystay war Caabi.
Dad dowladnimada doonaya iyo nabadgelyada doonaya way jiraan, laakiin waxaa jira dad fara badan.
War Caabiyow, waxaan dhegaystay xalay ninaad ka hadlayseenoo aabihii haanayey maayirka Burco oo lasoo qabto la toogtay. Warkaa ma joogto markii qolka maasha Allah laga sheegayay? Walaalkii oo imiga Melbourne ku nool oo gudoomiyaha wakaaladda Amal Express ee Melbourne ah yaa ka sheekeynay. Wuxuu yidhi heradii baa tago, wuxuu yidhi dil baa ka badbaadiday buu yidhi 88kii fooniya yaallay buu yidhi wadanada bariga galbeedka Africa maad aragtay diyaarado Nairobi laga soo diro.
War Adaa meelahaasoo falaaqeyo, adaa meelahaasoo maray, ma megaag baa socda inaade?
Wallahi kama warqaba. Wuxuu yidhi ninkaasi nin walaalkeena waa la qabtay buu yidhi, oo lasoo qabtay buu yidhi, saabaa loo dilay buu yidhi, waana inaan reer Burcayna ku aniguna buu yidhi berigaa waxaa laygu yidhi buu yidhi basaas buu haayo, wuxuu la hadli jiray qolada Itoobiya joogta, dil baaba laygu xukumay, nin garyaqaanaaba ii dooday buu yidhi oo soo sii daayey markii laygu waayey buu yidhi linkigii. Marka dadkii sidaa loo galay, sidaa loo beegsanayay, Caabiyow, may iloobeen? Ma maskaxda biyo kaga furmeen? Maxaa dadkii bedelay?
War heedhe, waa inaad fahantaa dadka jooga imika wadankii ku nool 85% ama 70 in ka badan waa dadkii markaa ama jiray raadaqaajiska ahaa ama 10 jirka iyo ugu weynaabay ahayd. Dadka imika wadankii ku nool 5% ama 80 baanu nidhaahno iyo wixii ka dambeeye dhashay.
Taariikhaha looma dhigin, taariikhaha looma dhigin.
Ha, iyo dadkii wixii ka dambeeye dhashay, dadkii wixii ka dambeeye dhashana ee sagaashanadii wixii ka dambeeye dhashana nabad bay ku dhasheen iyo Somaliland. Markaa maba ogo waxaanaad sheegayso, waxay la tahayba wax kale.
Caabiyo, mid kalena waan arkay. Iminka dadkii waaweynaaye dhibaatada ku soo dhacday ee ahayd inay ma garanaysaa ciyaalkoodii kuwii awoog u yihiin ay wax baraan ama awoogii iyadu yihiin ay wax baraan, waxba ma baryaano, maba ogolaba inay ka hadlaan. Waxay ku odhanayaan, "Oo maxaa laga baranaya? Maxaa laga baranaya?" Waxay ku leeyihiin looma baahna.
Qofkii Raqad baa waxay odhan jirtay kelmad iga qoslaysaa bay odhan jirtay, waxay odhan jirtay kuwaasna way baqayaan bay kule, dhibaatooyinkii soo maray bay ka baqayaan, nabadun bay kordhay, waxay ka hadlayaan ba jirtay, naga daaya. Marka iyo ka qaad qosolkaas iga dhamaan jirtay.
Waa run. Wallaahi, wallaahi waa runtaasi. Waa runtaasi. Oo dee waadigan arkaya kuwii shalay toole waxaan ku yidhi frontlineka taagnaa maanta inay maxaa kuwa ugu horreeya nabadda ka sheekeynaya yihiin. War nabadan aad sheegaysaa waa maxay? Waabad ogtahay nabadi inaanay jirin, maxaa dadka u maran habaabanaysaa? This is dhibaatadii jirta, ma ogtahay? Dadki dhalinyaradiina taariikhdoodii may barin. Eeg, waxay u sheegeen un maxay in dhibo dhacay, laakiin dhibkii wuxuu ahaa iyo siduu ahaa midna looguma sheekeenin. Midda kale maxaa anigu waxaaban ogaadayba dadkan waaweyni badankoodu inuu maxaa ahaayeen hayo PTSD oo maxaa ahaayeen ma garanaysaa qaar badani welibana maxaa dhalinyaradeenna xitaa kuwa wax loo sheegi jiray iyaga laftirkooda balaayo waxba aan maaragtay qorin oo ay ka dhaadhacsan tahay balaayo Soomaali weyn la yidhahda ku qafilan tahay. Qaar badani dadkeenu waxay soo baraarugeen 2022gii, 2022gii, welibana maxaa 2023gii 25kii August, markii waxaan ku yiri maxaa ay arkeen inamadoodii la gowrgowracayo, dee hoogii halaagba u dhammaaday iyagoo
In lagu farxay in lagu farxay, in lagu farxay kuwii kale la dagaalamay kuwii kale lagu farxo dhan.
farxado maxaa farxi Maxaa farxadoo keliya ah? Bismillaahi raxmaan raxiim. Fiidiyoyada saa loo soo wareejinayo lagu faanayay ee maxaa balaayo oo dhan dadka guryahooda dumanaya, maxaa haddana xasuuqa sheeganayay. Horta dad waxaan ku markaasay dhalinyaro badan iyo dad badani soo baraarugeen, waxay yidhahdeen Allah oo soo wixii la sheegayay run bay ahayd. Oo markii lagu sheegaya maxaa yeele wallahi waxaan xasuusta anigu qaar aan ma garanaysaa ku odhan jiray war dadkeena maxay dhibaataa soo martay waddanka, dhibaataa soo martay oo igu odhan jiray naa nagala tag, maxay waxaanaad ka sheekaysa, waxba kama jiraan. Waxaanay ka sheekaysa maxaa xagay ka keentay? Kuwa waxaan arkay maxay xaqiiqadii soo ogaado markii dambe le maxaa yeele allah waa hoogii halaagii maxaa hayeen.
Waxa ka sii daran kuwan kuwan dagaalka kuwan dagaalka ku jira Ha, kuwan dagaalka ku jira waxa ka sii daran wax allaale waxay af Soomaaliga ku hadlaya sidii Israa'iil lala dagaalamayo kale, meel walba hambaryo iyo isla soo taageen duco inaad aragteen iyo kale mooyaan.
Markaan ku hore markaan ku hore imika imika soo baraarugteen. Ama Oo waxaan garanayaa qaar qolal dad inagii ay leeyihiin.
Oo waxaan ku uri maxaa inta lasoo furay jimcihii bay dhacday sooma arrintiis Axaddii waxaan xasuustaa wallaahi inaanan ilaawin 27-kii bisha intay qolo soo furteen, welibana X space bay ahayd, oo waxaan kuri lagu soo casuumay ummadihii, waxaan ku yiri hambalyada isku diray oo dhan. Oo waxaan garanayaa qaar aan ma garanaysaa life u garanayo oo suudhar soo wada xidho celebration ku jiray. Maxaa suudhar lagaga soo xiranay? Maaroysay tegayeen, maxayd waxaanay celebrate gareynayeen? Nacaydii xiqdi ay u qabaan reer soo maaha. Bal dadkeena platformka siinaya ka waran, haddana hadhow toolo ku odhanaya Somalilander baan ahayo, waxaan ahay dadkii dhibaatada ku dhacday. Adigana dhibaatadaadii haddaad ka hadashid waxaa lagula soo istaagay waxba kama jirin, waxba kama jirin, been weeyi. Iyaguna dadkii caqaladoodu duminaya ayay doonayaan inay ku yidhahdaan maxaa ayaan dhibaata ku dhacday. Qaar adiga magac kula sheegtaana iyagiiba waxaan kuri filmaan bugay usoo sameeyeen iyo waxyaabo maxaa waraaqa ay ku qorqorteen oo maxaa UN-ka ay geysteen. Marka midda kale, sababta sidaa loo yeelayo mataqaana? Because maxaa la dhahaa, Geneva Convention waxaa ku taala in dadka hadday dhibaato ku geystaan inaanay ka talin karaynin masiirkaaga dambe. Waata ay adeegsanayeen ee qaarna filmaanta bugta ugu sameynayeen inay taasi dhacdo. Adigiina waxaa lagu leeyahay waxaaga waxba kama jiraan, oo wax kastoo xitaa aad soo dubto maxay dunida meel kasta aad gesay waxba kama jiraan, magacna wuu kula sheeganaya.
Kuwii muwaadina ka waran, kuwii muwaadina maanta maxaad u malayn?
Isagii baa maanta doonaya Somaliland inuu iga sheekeeyo. Abaaye, Somalilandaba nagala tagnay.
Dhow Khadarow, soo dhowow guddoomiye.
Bal Khadarow soo ha, bal soo dhowaad, soo warwareegtay, maxaa cusub?
Waan dhow waan.
Update bal naga dhig.
Wallahi horta imika meel update da waa xaaladuhu da waa okay, wixii aad faalleynayseen unbaa idinkii faalleynayay dee dadka in loo sharciga oo qof walba qabto aan dadka dee qaar gooniya qaban. Qodobkaas waa qodob muhiima. Qodobka muhiimka kalena waa idinkii faalleynayay in dadka
War bal qolka inoo sheergareeya, dadka inoo sheergareeyo, dadka inoogu yeedha bal.
Dadka in la
Taabta.
Wadaadada iyo shicibka in la kala reebo. Horta qodobkaas waa qodob muhiima. Wadaadada waxaa kaloo muhiima oo dowladdeenu ay tahay inay fahanto khudbadda jimcaha horta in loo soo qoro masaajidada. Qodobkaas waa qodob muhiima. Dowladaha caalamka islaamka oo dhan ilaa xaramka nimanka dee aynu leenahay Sacuudiga diinta aynu laleeyada diinta idin hayo idin hagaysa, masaajidka isaga waa loo soo qoraa, wasaaradda diinta oo qofka usoo qorta, khamiistaa loo soo qoraa, jimcaha loo geeya.
Oo welibana ra'iisul xukuumaddana maalintaa waa loo duceeya welibana Ilaahay barakeeyo.
Haa, xaramkaa lagu duceeyaa maalintii leedaan soo arkay. Marka mar walba lagu oranaya imaam shariifeenka boqorka ayay oranayaan shariifeenka.
Imaam alxarameyn alshariifeynka.
Ayay ku oranayaan. Marka horta wax muhiima dowladdu inay fahanto oo wasaaraddan ay fahanto diintii oo
Nin horta adeegaha xaramka ay sheegaan waa kee horta? Ma boqorka mise waxa weeye ducada ku daraan?
Waa boqorka markaa jooga weeyaan. Waa boqorka markaa jooga weeyaan.
Adeegaha xaramka.
Kolboorka markaa hayste.
Boqorka markaa noola haysta la yidhahdaa adeegaha xarameynka, labada xarameyn shariifeynka.
Kolboorka hayste. Markaa sababka waxaa muhiima dowladdeenu inay fahanto inay horta masaajidadan la dhisayo ee faraha badan leh ee qof walba oo masaajidka dhisa waa loo baahan yahay, laakiin inay dowladdu la wareegto oo qofka iimaanka ah iyo qofka khadiibka ka ah in gacanta lagu dhigo oo mushaharkooda la siiyo, masaajidkana jimco walba masaajidada la geeyo horta khudbadaha. Iminka dowladdii kacaankay noogu dambeysay saasay ahaan jirtay, masaajid aan iyada khudbadda u qorin muu hadli jirin.
Ay Khadarow, waxaan ku weydiiyey su-aal baan halkaa kaa weydiiyey. Eeg, masaajidka waxaad aragtay in jumcayaasha iyo waqtiyada munaasabadaha lacag laga ururiyo.
Wartaa naga tag, taasi diinta kumay dhaqmi jirin.
May hortay dhegeyso, taasina maad aragtay, anu waxaan is yidhi waa loobigarayn, maad aragtay, dadka lagu jeedinayo lacagahan meelo kalaa laga soo qaadayo lagu dhisaa badanka masaajidadan.
Sidan qurux badan sida degdega loo dhisayo. Tanna waxa weeyaan waa barnaamij dadka lagu indha sarcaadinayo loona dadkaa dhistay si loo yidhaahdo.
Waa lacago
Oo lagu dilayo.
Waa lacago weeyaan, mashruuc weeyaan laga soo qaadanayo 500,000, intaasoo kun baa lagu leeyahay qofba iyo ayaa lagu leeyahay masaajidka lagu ururiyo lagu dhiso, dee aan sanado soconayn, sanado soconayn. Waa dadka
Weliba London waxaan arkay qaar beri laga dhisi jiray. Alla, maxay dumarka dahab laga gurta, subxaanaka yaa cali cagbadhiga mid la yidhaahdo iyo dumarka inta halkaa fadhiistaan yaa.
Qaar qaar baa 3 milyan inta 3 milyan dumarkii laga guray oo maxaayaan la dhisay ayaa welibana iyaga loo sameynay qolay ku tukadaan.
Horta meel
Oo markay qayliyaan inaad irso, markay qayliyeenna waxaa la siiyey dabaqa halkii ugu sarreysay oo bilaa lifti ah oo ay tahay maxay sallaanka inay raacaan.
Islaan
Dumar waaweyn baa ku jira, waayeela oo sallaankaa kori karaynin. Waxaa ku jira qaar carruuro yar wato maxayna maaragtay tegi karaynin. Dee dhibaata maxay qabsatay markay yidhahdeen maxaa meel hoose nooga dhigan, waxaa lagu yiri maa socda.
Horta
islaan islaanaan garanay.
Wax yar dabadeed baa haddana la yidhi, wax yar dabadeed baa haddana la yidhi dhibaataa dhacday oo maxay muuji roob iyo wax ku dhacaye, waxaa loo baahan yahay lacag kale in la aruuriyo.
aniga
Dee qaar badan waxay yidhaahdeen awalba anagu maxaayan dee maanaan haysanin meelaanu ku tukanee, nagala taga dee warda idinku lacagta ka gura.
Horta anigu imka magaaladan jooga masaajid baa laga dhisayaa. Magaaladan jooga waa magaalada qura ee waddankaan ku noolahay eedaanka salaada jimce dibaddaa laga maqlaa. Waxaa laga maqlayaa ilaa 5 kilomitir oo ambarfayro dibadda samcaday leedahay. Masaajidka sidaana dhisa, masaajidka waxaa lagu dhisayaa 500,000 oo marka lacagta doolarka loo bedelo half million. Waa laba dabaq oo saaran oo weyn. Dhulka dadka islaamka ba isugu dhulkaa laga soo kixinaya, kan maaha meel la burburiyey maaha, waa dhul caadi oo dowladda ay bixisay, golaha deegaanka ee markaa magaalada bixiyey. Waa masaajidka qura samcadihiisuna insaa ay yihiin. Haddana dhowr sannadood intaan halkan joogay magaaladanba lacagtiisa waa la waday, weli alaankaa noomu dhammaan. Iminkaan ugu dhownayo bar dhaweyto iminka 2 sano ayaan waxaan bilownay TikTok ayaa laga ururinayay lacag oo markaa iminka Ilaahay wuu noo dhameeyey lacagtii, laakiin weli gacantii waa soconaysa, sigii waa gacanta lagu haya. Masaajidka cidna caawiso dibadda naga caawisana ma jirto, laakiin dee waddanka gudihiisa iyo waddamada Yuruba kolba meel loo baxayo, ilaa Ingiriiska, ilaa Jarmalka, ilaa Scandinavianka, kolba meelaha ayaa kolba qolo loo diraya lahaa bal u taga masaajidada islaamka. Marka masaajidada dee lacagta loo ururiyo ee lagu dhisto aan gacani ku jirin waa masaajidka. Iminka anugu dhowr iyo toban sanaan joogay, dhowr iyo tobankaasna waa la ururinay, waa la waday, waa la waday, waa la baxayay, waa la waday, waa la waday, waa la waday. Iminkuu noogu dhow dhow yahay oo lacagtii ay dhamaatay, laakiin gacantii ay soconaysa. Waana masaajid weyn oo masaajidka ugu weyn buu noqonaya haddii Ilaahay uu dee saa albaabka ugu furo. Markaa taa markay ka nimaadno, horta waxaan u baahanay dowladdeenu inay fahanto qodobka muhiimka ah ee imka loo baahan waa in horta khudbadda jimcaha loo akriyaa, loo qoraa oo la yidhahdaa khudbadda akriya, deetana la kantaroolaa. Dowladdii sidaad bareenta u qorto ayay wallahi kantarooli jirtay oo nin la soo diri jiray. Magaalo walba waxay leedahay agaasime diinta waqaafka ayaa jooga magaalo walba, gobol walba dad baa la shaqeeya. Dadkaasaa la diri jiray iyagoo maryo caday jimcaha iska tegi jiray. Dee qofkii maalintaa khudbadda ku xadgudbo waa la xidi jiray. Deetana waxayna oran jireen wadaad baa la xidhay, waxaasuu sameeyey caynkaasaa la ya. Marka imikana inay horta halkaa ay qabato, waayo caalamkao dhan wuu isticmaalaa, wax adiga ku gaara maaha. Waa in wadaadka la siiyaa khudbadda, la yidhaha khudbadda maanta waa in laga hadlaa wacyiga la joogana, markaa la taagan yahayna waa in laga hadlaayo, la yidhaha wacyigaa iminka abaarihii baa taagan, in la yidhaha abaaraha ka hadla, in dadku iscaawiyaan, kolba wixii meesha taagan in la yidhahdo ka hadla, in la yidhahdo ictiraafka Somaliland ka hadla, shacabka u sheega inaynu u baahan nahay oo halkaa waxyaalo badan ay naga soo gelayaan oo iminka ay naga maqan yihiin oo xaqeennii uu halkaa lagu duudsiyayo oo aynu xaq badan ku helayno haddii hawshaasi ay noo qabsoonto. Marka waxaa loo baahan yahay waxyaalo badan dee in dadka laga wacyigeliyo Oo la yidhahdo saas iyo saas iyo saasaynu u baahannahay. Laakiin maaha in mar walba lagu soo boodo oo la yidhahdo gacanta saara in la yidhahdo maaha qofkii hadlay oo caynka ah. Laakiin waxaa wanaagsan in marka hore gunta laga soo dhiso oo si fiican loo maamulo oo dowladdu ay si fiican u maamusho, ay tiraahdo in qof walbaba oo masaajid tujinaya khudbadaadi waa kaa, dabeetana la jeekimo oo la yidhahdo yaa ka baydhay, yaa muxaadarooyinka lagu qabanayo dadka oo loo akhriyaa muxaadarada, waa loo soo jeediyaa, maxay ku saabsan tahay baa la yidhahdaa. Laakiin nin walba dee meeshuu doonaa iska fuulaya mikrofoonka, isagaa le masaajidka, isagaa le, isagaa dhistay, isagaa lacagtiisii ku dhistay, anigaa le buu ku leeyahay. Yaa cid la hadlaysaa ma jirto. Wuxuu ku odhanayaa dowladdu maxay waxba igama tartee. Marka dee bakhaar uu leeyahay buu ka dhiganaya qofku bakhaarku leeyahayna dee cid ku qabsanaysaa ma jirto. Bakhaarkaad leedahay dee waa ka nin walba bakhaarkiisa hor fadhiya. Marka ninkaas nin walba dee bakhaarkiisaas wuxuu doono, nin suba ku iibiya, nin sokor ku iibiya, nin milix ku iibiya, nin daqiiq ku iibiya, nin walba dee wuxuu iibiyaa buu caafikiisa cunaya. Marka iyaguna dee waxay iibiyaan imika ilaa aroosyada masaajidada lagu qabtaa, meherkii barqadaa la qabtaa, 200, 300 baa laga qaadaa oo doolar. Intaan meherkii dee wadaadka la siin maaha, masaajidka quraa la siiyaa. Halkii hoteelada lagu qaban jiray qaar baa 500 bixiya, qaar 1000 bay bixiyaan, sida dadku kala jeeb roo yihiin. Nin walba jeebkiisa ayaa u isticmaalaa. Ka wadaadka la siinaya waa gooni, waa furaha lagu leeyahay masaajidka la furayo maalintaa. Weliba geli hore barqadaa laga dhigaa, had iyo goor barqada intaa salaada duhur la gaarin, wixii salaada duhur ka horeeya ayaa salaada duxada marka la tukanayo 10-ka meelaha ayaa laga dhigaa. Hoteeladinka waa laga guuro, halkaasa loo guura iyo dadkii qayili jiray iyo hoteeladii badanaaba dee qof qof weyn oo dee dad dee siyaasiyiin ama dee kasoo jeeda family siyaasi xaynkaas mooyaane, badankooda iminka waa laga tegey hoteeladii iyo meelihii lagu qayili jiray, dadka qaadka loo geyn jiray iyo hoteeladii layska cusumi jiray iyo badanaaba iminka masaajidadaa loo wareeyey. Markaa masaajidka dee in laga dabagalo weeyaan dadka oo laga wacyigeliyo, aan dee wax xun ba wixii lagu shubayo. Iminka xitaa markaad u fiirsato masaajidada magaalooyinka waaweyn waxaa jooga ardayda wax ku ayaga wax ku bartaa. Iminka casarka ilaa maqribka arday baa fadhida yaryar, wax allaale wax loo dhigay war ma hayso. Niman baa meel la fadhiya, way wada fooraraan, cimaamaday sitaan, way wada fooraraanoo buugaaga yaryar bay sitaanoo oo nin walba wax qoran, qur'aan iyo tafsiir baan akhrisanaya. Koox koox bay meel buu fadhiya. Haddaad masaajidada waaweyn aad gashaan iminka Calimataan oo kale magaalada Hargeysa, haddaad meelaha gashid gelinka casarka ilaa marka laga baxo, waad yaabaysaa dhalinyaradii magaaladu halkaasay joogtaa. Marka dee taana Ilaahay waaynu ugu mahadnaqaynaa inuu soo hadiyey, laakiin carruurta hadda wax loo akhriyayo cid war haysa ma jirto. Qaybtan diinta ee masaajidada iyo marka laga tago dee madaarisadoodana war looma hayo. Marka dowladda horta waxay u baahan tahay inay ay daba gasho, ay ka bilowdo horta khudbadda jimcaha in laga bilaabo oo loo qoro, waayo dowladaha caalamku way qoraan. Yaa qodobkaas waa muhiim.
In adeer way jirtaa arrinkaasiyo horta wax loogu dhiga lama haye. Waktigii ma garanaysaa tabliiqu dalka soo galay.
Waraa bal isu falaaqayo. War heedhe, nin kan yare la yidhaahdo Qooqaaga waa maxay? Guruubada waxaanuu ku dhex jiraa waa maxay maadaraya? Ilaa habeen dhaweyd waxaan arkaya laleeyahay galo waa lagu dilay waa maxay? Ma qoryo tiim buu ku dhex waa maxay? Anigu waa fahmi waay ka yar waxa muxuu ka shaqeeyaa horta?
Waar wuu waalan yahay oo lama garanayo iska ka lama garanayo meel allaale meelu ka socdo, meelu socdo lama fahmayo. Iminka meel ayuu yidhi naag baan soo dhaweynayaa Maraykanka ka timi, wadankooda u raacay.
Hadaaftimo. Hadaaftimo.
Dee Maraykanka ma Jarmalkay joogtaa dee gabadhani waa kuwii wada socday, haddana waa la dili gaadhay.
Calankii Soomaaliya.
Beljimka ka timid gabadhu ye Hadaaftimo lagu dili gaadhay, Hadaaftimo yaa lagu weeraray dhaweyd.
Calankii Somaliland buu la soo baxay, waaba la dili gaadhay. Qaar isaga wax ka celcelinaya waaba la dhaawacaa la lahaayo, isaga lahaa daaya ya oo qaar kalaa dhaawacay bay lahaayeen. Marka waa nin waxaas waxaan la garanayno markii meel wax waa wax xabaarane.
Ma garanayno wallahi qorshihiisa.
May, waxa lagu lugoynaya dhalinyarada saasoo kale maad aragtee yaryar ee aqligooga aad weyneyn, lacag baa lagu lugoynaya Xamar lagu bixiyo oo lagu fangaraynayo, isagana waa lagu fasaadinayaa, dadkiisana inuu fasaadiyaa la rabaa. Hadhow toolana maaragtay inuu noqdo qof maad aragtay aan cidba ka naxayno, maad aragtay dibadyaal oo kale yaa loo bixinayaa. Dalkiisoo nabad qaba wakaa ka cararay Xamar tegey. Dee waxaasi Xamar jooga lacag baa lagu bixiyaa, waxaasi isdhexgalkii baa socda caabiyow, ciyaalka isdhexgalkii baa lagu gooyey. Marka waa isdhexgalkii buu ku jiraa, maxaa ka galay Habar?
Anigu waan yaabanahay in adeer isagoo Xamar qaar isku leynaya baan arkayay, haddana Garoowe telefoon baa la baaraya. Anigu waan fahmi kari waay waxan.
Waxaad fahmi kartid maayo, waa wax dhalinyaradu imika wadaan. Eeg Khadarow, waqtiyadii tabliiqu dalalkeena soo galay Geeska Afrika waxay ahayd 80-madii dabayaaqadeedii. Anuu laba wadaad baan ka dhageystay. Cabdirashiid Cali Suufi baa ka mid ah. Wuxuu yidhi Xamar markay noogu yimaadaan 87-kii, 68-kii, wasaaradda amnigu dad bay nagu dari jirtay buu yidhi, markaan qolooyinkaa soo dhaweyneen gobollada geynina buuhan baxana buu yidhi, dad baa nagu dari jiray sirdoona. Dadkan waxay wadaan si ay dadkan u ogaadaan dadka waxay u dhigayaan. Jabuutina oday Canfaraan iiga sheekeeyo, wuxuu yidhi oo qolada ciidamada ka mid ahay, wuxuu yidhi miskiidada miskiidkay kusoo degi jireen xarunta oo ahayd buu yidhi, meel miskiid kale uga guuran meeshiiba yaa ku yaraatee. Khuruush baa lay diri jiray saddex cisho waan raaci jiray buu yidhi, sirdoon ahaan baa laygu diri jiray buu yidhi, deegaanada Cafarta marka u baxayaan iyo kuwa Soomaalidaba. Oday labada afba yaqaano dowladda Jabuuti u shaqeeya, imiga howlgab buuba noqday, malaha u dhintaan mala, imiga beryo hore ay ugu dambeysay. Waan raaci jirnay buu yidhi caabiyow, dadkan waxay wadaan bacdama ay ka cusubnahay deegaanka cusub yihiin. Waa laga wardooni jiro sirdoonada dowladuhu way ka wardooni jireen buu yidhi, dad baa lagu dabadari jiray buu yidhi, la iska dhigi jiray buu yidhi, dad iyaga la socdo wadaadaa laakiin dowladda u shaqeeya oo mishaar qaato ama bilaysa amba laamaha amniga ka shaqeeya. Imiga kuweennan cidba war kama haysaba dee, masaajidada noo jooga ubadka waxa u dhigayaan lama hayo. Saa uu kuu sheegay Khadar, 3da galabnimo ilaa shaaciga masaajidada waxbaa lagu dhigtaa, casharaa lagu dhigtaa aan Qur-aan ahayn oo Qur-aanka meelo kale u furteen. Ubadkaa waxa la baro lama yaqaano, inta u badanna halkaa bay joogtaa imiga, oo inta kubadda iyo meelaha ciyaarta way yaryihiin iyo inta qayishee balwada yeelata kuwaasi ma tagaana, laakiin kuwii aan weli balwada gaadhine 15 jir ilaa 20 inta udhexaysa aada ugu tagta dhulkaas. In laga war doono, laga warhayo weyaan mar walbo tallaabadooda lala socdo, waxay qaadayaan, waxay samaynayaan.
Micro soo dhowow bal, waan ku salaamayaa.
Waa dhowaho. Waxaa horta markaad aad ka sheekeynayseen moogtahay masaajidkan, horta masaajidada niyow inay dadku ay maaragta dadka danyarta inay wax u qabtaan bay ahayd, laakiin meesha waxay noqotay waa business, sadaqadii baa laga business shaqaysanaya moogta.
Aniga ninshow dadkeena daawanayaba qoryahan ay maanta ka hadlaynay ku xidhnaan jireen, dadkiiba way wada carareen moogta. Ninshow dadkeena daawadaba qoryahaasay ku xidhnaayeen baan malaynaya ku soconaya.
Ha, marka saasaa dhibaatadaasaa jirta mogta, dhibaatadaasaa jirto, dadkii waa in la xakameeyo, la ilaaliyo, la kontroolayaa.
Nuuray gacanta soo taagay, soo dhawo Nuuray gacanta soo taagay.
Masaajidku waa inuu noqdaa dadka dayarta ee dhibaataysan wax badan bay u qaban lahayn. Waa caydh oo kale, caydhana dadka waddanka lagu qaato maaragta. Halkanba nimanka maaragta waa laga qaadaa nimanka maaragtay makiinasadaha leh lacag baa laga qaadaa, lacag xoogaa laga qaadaa. Ya ilan dadku lacag bay ku shubaan meeshaas markay tagaan iyaguba. Masaajidka iyo waa isku wada mid. Masaajidka meeshan ay kiniisaku ay lacag bay geliyeen. Waxaa jira qaar baa soo baxay marka la idhaha iyagana evangel dadka isku keenaan, way gariiraan. Ah, Ilaahay baa saa yidhi, sidaa dhaha dadkaaba, haa waa run, waa run, markaaba lagu ridaa. Nin walba waxaaba gacantu waxa ugu ridaa lacag bay way waa business. Qaar baa business ka dhigteen. Iyo waxaa jirta halkan Montreal meeshaan deganahay, qaar waxaa haysan jiray Pakistanay oo ayaa maamuli jiray. Raggiina waaba waxa la yidhi waa waxay sameeyeen ba musuqmaasuq intaasoo milyan. Niman Caraba ayaa odhan jira annaga ku bixin jirna caynkaas, maxay halkay martay? Rag Maroccan iyo Algerian yidhi waxaan waa niman imaka waa la wada xaqiibay, imaka hareeraha laga wada galay. Waxay sheegayaan oo dhan ba la idhaa lacagta halkay ku ridayaan waxaad u qabataan dadka, saasaa la idhaha dadka communityniga wax u qabta, saasaa lagu wacdeelgeliyaa. Dee nin walba jeeg buu ka soo qaataa marka waana waxba bisha dhammaadkeega iyo wax saasa. Marka wallahi waa dhibaato meesha dadkaniyo. Ilaahay ilaaliya, ma garanayso masaajidku sadaqada maxay tahay? Ka yaree dantaasay weeye wax sii ka maaragta aan raashin maanta aan waxba cunin imanka way iska dhargi lahayn iyagoo waxba haysan dadkeenu.
Marka qaar baa ku hoos dhuuntanayo aan waxbana diinna ka garanayn.
Maygo wadaad masaajidan Kanada tujiyo, odaygan Cabdi Xirsi la dhahdo, dee $6,000 baan mishaar u qaataa buu kule. $6,000 nin engineerina ma qaato wadamada caalam ka shaqeeye, $6,000.
Ha, 6,000 bay shan, ha, way qaataan 6,000. Anu 5,000 baan ku ogaay, 6,000 bay qaataan, of course 6,000 bay qaataan. Gawaaridooda haddaad ragto waad yaabaysaa. Salaadan buu tujinayaa bes isagu.
Oo adiga shaqeeyaba intaa ma qaadatid, engineering ba amba maad aragtay dhakhtar amba maxay
Ha, yaan ana qaadan ba wallah.
War aarka baryo soo dhawow.
War.
Nimankii baan de ka yar sheekaynayno, dadkiiba tawbay odhanayaan. Soo dadku nimankani dhegaystaa baan maranaya tawbise way baqayaan. War arrintii siyaasadda dibadda maxaad war ka haysaa iyo Somaliland?
Ma aniga?
Aarka bari baan la hadlayay, dhamaysana adigu deetana aarka bari ha qaad.
May, waa sidaasoo wallahi.
War abrow, abrow, soo qabso, gacanta soo taago, kor soo kac.
Ya marka waana loo soo hoos maraya sheekhiina la iska daayo. Dee labada dhinac waxa buu sheegay, maogtahay, Soomaali weynta kuwa doodoonayana Soomaali khayr uma hayaan buu adigu iska hadlay. Ilaahay baa makhaldanaa.
Micro ma maqlaysaa?
Ilaahay baa makhaldanaa ha.
Shir kaliya Micro ma maqlaysaa? Demana hayso qof keliya, laakiin nimankan baanu guud ahaan baanu ka hadlaynay wixii qarannimada iyo wayna iswaafajiyaan kitaabka ay dadka u hayaan iyo qarannimada Somaliland wayna iswaafajiyaan.
Waa sidaa wey, may waa siday tahay inaga. Ilaahay baa halka waa laga wada dhiman doonaa, ma garanaysaa? Adoo qaawan baa imid, adoo qaawan waad ka socon doontaa. Marka dadka caawo, wax ku caawo. Eeg imaka sida ninka Yahuudiga ee sameeyey, ma garanaysaa, dhakhtarka carruurta uu sameeyey, maalkiisoo dhan geliyey, aan cidna waxba ka siin. Ay wuxuu sameeyey wadnaha carruurta yare Afrikada iyo ma Aasiya oo xasaasa ayaa laisku soo ururiyaa, wadankiisa la keenaa, wadnaha loo qalaa carruurtu. Marka ma noolaanaysa hadda haddii kale wadnaha ayaa cidadaabas dhaafay mogta. Marka baldaawo sadaqadana way yaqaaniin. Marka isagu saasuu lacagtiisoo dhan buu geliyey halka yaa ilaa wuu dhintay marka waa ma joogee. Marka niyo dadka inay iscaawiyaan waa khayr. Dad baa ku hoos dhuunta uu dhabarkoogu muuqdo oo ka lacagays leh. Biniaadamku isku mid maaha niyo. Kan tukanaya ma inuu ku dhaameed moose 4 saacadood dabadeed markuu soo baxo waa qof buu xamanaya. Wallahi billah, wadaadka dhan saas qof kaluu xamanaya markuu soo baxo. Marka salaadii iyo diintii maxay ku taallaa? Halkee joogtaaba? Waxan waa filin wey. Marka odaygaas anugu horta waa nin fiican wey. Odaygaasi khaladaha yidhaahde waa biniaadam, nebiyadoo dhan baa soo khaldami jira magta. Ilaahay baa makhaldama, hadalladiisina waxba yaan laga soo qaadin. Dee Somalilandna saa u socoto. Marka laakiin nimanka ha la dabagalo ixtisaabkii waxa la sheegaya. Anu waxaan arkay Sheekh Barbaraawi oo geesiya oo qaranka wallaahi bilaahi wax fiican ka sheegaya, ilaashada leh. Waan dadkaasoo meedhan baan u baahanaya ina sheekhyo badan baa jira oo saasa, Jowhar oo kale, alxamdulilah. Marka sheekhyadeenu way horta way caafimaad qabaan, san kuwa kale maaha, koonfurta iyo ku kale oo lagu sheegay ilma yar buu kufsaday iyo dadka caaye noor wuxuu joogaa ma garanaye, Canada uu isku qariyo, haddana waa ka baxsadaa layidhi. Malcaamaduu dhigi jiray Minnesota carruurta. Waxaasoo midhan baa ku hoos dhuunta. Katoliguba saas leeg nimanka halkan ku nool imika, wallaahi oo bilahu tallah, gebigoogu imika diinba diinta maba doonayna bay yidhahdeen Katolig, waayo oo ilan Katoligu may guursan jirin. Marka maxay samayn jireen? Waxaan carruurta kufsadoo dhan ba ayaa isku ilan dadkaasi rag dumar ma tegayaan, carruur buu tegayaan, kuwaasaa iska hoos qarin jiray mogta. Marka dhibaatadaasoo meedhan bay leedahay. Cid walba diinta qaar xun iyo qaar fiican bay ku hoos dhuuntaa, qaar xun bay ku hoos dhuuntaa. Biniaadamku waa shanta afrood wey, way kala duwan yihiin. Dee waa kaa inaad Ilaahayna ha ka qabto dadka iyo dadkan le diin baan aqaano, wax dila oo dhiiga oo warniyo waxa ha laga wada guro meesha. Waa dad xun oo wasakha oo Ilaahay ma yaqaanin. Ilaahay waa ka yidhi kitaabkiisa annagaa soo dejina, annagaana difaacana. Aduu yaa tahay markaad difaacaysaad leedahay gaalka dila, gooye, maxay sameeya? Waxa wadaadka iyo iimaanka waxa loo sameeyey inuu maskaxda uu aqliga wax fiican ka hadlo. Sheekh Cabdiraxmaan waxaasuu ku fiicnaa Mustafa oo aqligu dadka wax fiican buu sheegi jiray. Waa jirtaa inuu maaragtay yara extreme yara noqdo mar, Ay yaro silbada, ma garanaysa? Waa iska caadi taas, waa bini'aadan ba, bini'aadamkaa sidaasa, bini'aadamkaa khaldaana. Marka way jeclaayeen inay ka daba tagaan oo ay nagu buufiyeen oo shakhi bay sidaa yidhaahdeenoo. War waxa la odhanayaa iska yara sheekha halkaaba iska taagnaanayaa, uu khaldamay, uu garanayaa, dagaalna dadkuma baaqo. Anu sheekha waxaan odhan lahaa, sheekhow, waa laga, wallaahi waa laga faa'iidaystay sheekhaas. Youtubadiisii iyo Facebookan iyo wada samaysteen nimankan koonfur way ku shaqaystaan, billion and billion bay ka sameeyeen, ma aragta? Markaan waxaan odhan lahaa, Sheekh Mustafow, adiguna halkaagaa joog. Dee wakaana intaa baan ku daray naadir.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam.
Sheekh Caabi,
Ku soco.
Warka soo maxaa haysaa maanta?
Ya.
Warka iga dabagee, maxaa haysaa maanta?
Maanta waa iska sheekaysanayno, xaggii Somaliland baanu ka hadlaynay iyo arrimo jirjiro. War aarka maro ma joogtaa?
Haa, inaan caabi waan joogaa.
Siyaasaddii guud iyo waxaan kuri wax inoo soo kordhay iyo ninkan Maraykanka ee meelaha warwareegaya iyo bal howlaha maxaad war ka haysaa?
Niyow kolley inaan maaragtay sida guud marka loo eego, mar horena waa laga yara dhawaajiyey.
Wax la qoray oo meelaha waxaan kuri howlaheennii haa.
Mayniyo horta midda guud ee socotaa waxa weeye xulufaysigan cusub ee imika mataqaanaa la samaynayo maaragtay adduunyada ina Xuseyn kale mooye, qaabkii NATO loo sameeyey. Waxaa Trump afkiisa wuxuu ka yidhi shakadaas way dhammaatay, wuu si toosa u yidhi maalmihii shirka lagu jiray. Markaa nin imika xulufaysi gaara baa socdaa. Ninkan eriyadan marayaana wuxuu socdaa uun mataqaanaa gruubka lala xulufaynayo Israa'iil maaragtay ee laga samaynayo Middle East iyo Africa oo inagu aan ugu soo horreyno saana loo sii marayo oo iyo ilaa Ashiyadaas. Marka nin horta imika waxaa la karkarinayaa in wadamadii lagu soo qanciyo. Wadamana waa sideenoo kaloo maaragtay dee interestkooda ay ka arkayaanoo maaragtay dee way waqti badan ma qaadanayso. Wadamana waa lasoo yaraa tashkiilinayaa, moogtahay, oo meelo kalea laga soo reebaya sida iminka Etoobiya oo kale iyo wadamada noocaas oo kale, Hindiya oo kale iyo wadamaha jira la tashkiilinayo laleeyahay xaggan soo mara. Marka aniga arrintaa waa arrin la karkarinayo, imika beryahaba way socotay. Adduunyaduna face cusub bay gelaysaa. Markaa kolley dee inaguna bartankaa baynu fadhinaa, meelaha loo baahan yahay ayaynu maaragtayba dee ku jirnaa. Inagiina diyaar baabanu nahay oo dee Ilaahay baaba maaragtay kuwii aan waxba la joogin dee aan inagii waxba ka heli weynay dee inkastoo markii hore aan waxba haynin. Marka anigu arrintaa absolutely aad iyo aad baan u taageersanahay. Waxaa kaloo aan aad iyo aad u taageersan oo ugu farxay arrintii hadda yaraynu ka hadlaynay. Maanta ummaddii reer Somaliland oo meel u wada jiisatay oo maaragtay dee meel u wada ridaysa midhmidhkaa dee iska maaragtay Ilaahay soo hadeeye, dee interestkooda ka dhex arkay meelaha cadowga maaragtay shisheeyaha ka dhex arkay. Midhmidhkaasina insha Allahu maaragtay dee laba midun bay noqonayaan: inay dalkooda iyo dadkooda dhee ka raacaan iyo inay maaragtay dee sida diintu inoo sheegtay, Maka iyo Madiina maaragtay ninkan Dajaal akhrisamaanka dee labadaa magaalo ma gelayo, laakiin wax allaale wixii caloosha bugto oo dhan iyagaa banaanka u baxaya, Madiinana ka baxaya, Makana ka baxaya, halkiisay ugu tegayaan. Labadaa magaalo Ilaahay subxaana watacaala iyo uu ballan qaaday inuu malaa'ig ku ilaalinayo aanu gelayn. Haddana dee dadka bukaay iyagaa ka dareeraya. Markaa Somaliland ninkii bukaay isagaa iskaga tegaya oo maaragtay dee markuu arko danihiisa uu ka arki waayo. Dee hadday toobad keenaanoo diinta u hoggaansamaan oo waddankooda u hoggaansamaanana dee wax dhibaya ma jirto. Waxa weeye dadku waa xor weeye, diintu xor weeye, oo maaragtay qofku qofkii wax kuu geysta. Nabiga sal Allahu alay wasalam waa ogtihiin, markii adeerkii la dilay cadhadii inuu yidhi 100 Quraysh aan ugu aarayaa, Ilaahay Qur'aan kusoo dejiyey, yidhi maaragtay Nabi sal Allahu alay wasalam haddaad cid u aaraysidnana hal qof baa lagaa dilay, haddaad iska dhaafsidana maaragtay dee waa kasii khayr badan tahay iska cafisid. Marka ummaddan reer Somaliland dad ku dhow 1 milyan baa laga dilay, xaq waxay u leeyihiin wax alaale waxay doonaan inay sameeyaan. Kitaab baan u diidayn, xadiis baan u diidayn, marka runtaas u sheegno. Marka waxa weeye dadka meelaha maangaabnimada isla dadka ka diin badan tihiin ee sida khaldan diinta maaragtay dadka ugu dhex dhuumanaya, dee sidaa gruubka Maka iyo Madiina ka baxaya way iska baxayaan, saasoo kale unbay uga baxayaan. Dee ninkii is ogaaday idhahda niyow dee maxaan ku diidanahay meel kastoo markaan xadiista kitaabka ka eego, dee Somaliland wax khalada kuma socoto, iyadaaba khalad laga galay, islaamkuna khalad ka galeen, dadka luqadda la sheegeena khalad ka galeen.
Annaga iyaguna aanu khalad ka galnay. Hadday taa dee ka garaabayaanna waa meesheeda, oo dee ninka ragga waa ninkii garaaba, haddii kalena dee way ka dareerayaan. Marka aniga u qaabka wax u socdaan waxa weeye halka rabe Rooma igu helay waa kuwa Soomaalida idhahdaan. Marka absolutely Caabiya oo ragga ka qayb qaatay baa tihiin inaad dowladda dee maahar iyo habeen usoo jeedaan oo tidhahdaan dadku waa isku mid idinku hogaamiya. Dee maanta midhihiinnii waa aragtaan, dee ha ka daalinaad inaad idin leeyahay adiga, maasha Allah, laaska inanka la idhaahdo, General Fox inanka la idhaahdo iyo dad badan oo kale. Dee mowqif keliya ku taagantihiin oo ah dalkan iyo dadkan inay himiladooda gaadhaan baanu ka hadlaynaa. Ciddii aanu fahmi weynana tooshkaanu ku shidaynaa. Waa idinku taageersanahayn adeer, waa idinku hambalyaynayaa. Walaa wadaad baan loo daynayn, walaa siyaasi baan loo daynayn, walaa oday dhaqameed baan la daynayn. Dalkan muddo dheer ayaa la hagardaaminayay. Waxa dhalinyaro inooga dhimatay tahriibta waa aragteen, waxa qurbaha ku xumaaday waa aragteen. Waxaasoo dhan waxa u keenay sharci la'aanta ay waddankooda aanay meel ka tegi karin, waxbarasho aanay tegi karin, caafimaad aanay tegi karin, nolol baanay raadsan karin. Waxaa kuula raggan diidanina nin waliba 10 bakhaarna sheerar buu ku leeyahay, afar dumarana way wada qabaan. Dhalinyartii waddanka ubixiina badaha iyo Liibiya ku xidhxidhan yihiin iyo saxaraha qaar ku dhinta. Hal qof oo ka dhiidhiyaya ma jirto, hal wadaada wax iska weydiinaya ma jirto, hal siyaasi wax iska weydiinaya ma jirto. Nin walba wallahi sheekadan beri ka yaabay. Waxaa nin baa wuxuu ugu yidhi annagoo maqaxi fadhina, nin maalin baan mid wasiiraa meel noogu soo galay Hargeysa dhexdeeda. Wuu tegey, in yar kadib baa gebigaygaba nala qabqabtay buu yidhi. Waanu yaabnay. Dabeetana wasiirkii kursi ku fadhiyey buu isku tuuray. Waxaa meesha kaga dhacay lacag oo doolar jeebka ugu jirtay. Lacagtii usaa ku dhegay, innagay nala qabqabtay, nala handiday, nala jugeeyey. Intuu lacagtiisa qaatay wuu iska baxay. Marka waxa weeye waddankan iyo muddo dheer baa la mataqaanaa laga faa'iidaysanayey. Maanta haddii himiladoodii ay heleen, Caabiyo inaad ha ka daalin, ama siyaasi ha ahaado ama wadaad ha ahaado ama madax dhaqameed ha ahaado, tooshka sidaa ugu haya. Marmar baa laga yaabaa dadka qaar inay ka dhacaan ama idhahdaan inaga daaya. Qofka bannaanka iskeena dee cidima daynayso, waa laga dhex qabanaya. Dadka yar ubaxee waddanka usoo kacaya ee himilada leh waa laga dhex qabanaya. Oday mataqaanaa si walba u dhergey. Marka ma caayo, ma dacaynaynayo. Waxa weeye I'm frustrated wallahi, mataqaanaa I'm so disappointed. Dadkii dalkan hogaaminayay ee odayaasha u ahaa inay ciyaalkoodii oo badaha ku dhimanayo, saxaraha ku dhimanayo, inama yaroo caraba ay jeelal ku gurayaan oo iska ku jirdilayaan, inay uma daqman waayaan. Maalinta in yar u bidhiiqdana idhahdaan laa xawla walaa quwata illaa billah, ila soo boodayaan say kitaabkii diinta gacanta ku haystaan. Marka tooshka ku haya, bartii ugu fiicneyd baynu maraynaa, in yar baa inoo hadhay. Dee waa in kilifku aynu ka tuurno, kilifkay saaran tahay aynu si aawun uga riixno. Guulyo gobonnimo in adeer ku socda, Caabiya wanaa ka daalin aadin leeyahay.
Inaad waa mahadsan tahay. Waa balsangow ku soco, waa bal soo dhowaada oo waxaan ku odhi qolkii anigu ma garanayo maanta dadkii meeli jiraan oo kollefka inoo qarxiya oo shaashadda inoo garaaco, inoo sheergareeyo, bal dadkii inoogu yeedha. Dee soo wada dhawaada ilmaada riyaal, wixii abdhayda iyo warara haysaan la kaalaya. Anigu meel kale ma eegi karo marka leefka ku jirta, dee ma eegi kartid meel kale moogta.
War Cabow arrinka Cabow
Sangow ku soco.
War Cabow, ma maqlaysaa Cabow? War ma lay maqlayaa?
Ku soco, ku soco.
Haa, ku soco.
Cabow, waxay tahay niyo arrinkaas waa arrin wanaagsan weeyaan. Maxay tahay nimankaa ma garanaysaa in tooshka lagu ifiyo, maxay tahay ummadda la isbaro oo maxay tahay dee laga qabto, ma garanaysaa, wixii waddanka ma garanaysaa dee ku ah, ma garanaysaa, liddi ku ah, ma garanaysaa. Marka arrimahaas oo kale in laga hadlo oo aynu ka hadallo oo maxay tahay aad tooshka ku ifisaan oo maxay tahay dee iyaga iyo shacabka la isbaro. Waxa kaloo aan soo jeedin lahaa niyo nimanka maxay tahay nimankan odayaasha, maxay tahay caaqilada iyo waxaan boqorrada iyo maxay tahay suldaanada iyo waxaan dee dadka magacyadooda wax ku cunaya, iyagana in lagu xigsiiyo oo magaranaysaa dee dadka la yidhahdo, magaranaysaa, dadka la tuso oo magaranaysaa in maxay tahay dee inay dadka ka ganacsadaan mooyaane inaanay wax kaleba aanay qabanayn. Oo maanta waxa weeyaan waxyaabaha ina curyaamiyey bay ka mid yihiin, maxay tahay caaqilada iyo maxay tahay suldaanadan iyo maxay tahay dhul dabadeed baynu joognaa, maxay tahay waxaa ma naqaano, waynu aragnay adduunku siduu u shaqeeyo, waynu garanaynaa. Maxay tahay marka waxyaabahaasoo kale in tooshka lagu ifiyo oo la yidhahdo "Niyow, maxay idinla tahay dadkani, maxay ahayd waddanka miyay curyaaminayaan, ma waxbay u tarayaan, miyay horumarinayaan, maxay ahayd maxaa ma garanaysaa?" Waxyaabaha caynkaasoo kale inaynu ka hadallo oo maxay ahayd marka arrinkan waan u bogay wallaahi. Maxay tahay maanta aynu ka hadallo, maxay tahay hadday noqoto ama ma garanaysaa dee nimanka ixtisaan iyo Maxay tahay ama wadaad ay noqoto ama ay magaranaysaa ay sidii markii maxay ahaatay dee boqorkii maxay tahay abiyo aad sheegaysaa dee ninkaa maxaad garanaysaa? Waa arrimo wanaagsan oo ma garanaysaa dee nin waliba arrinkiisa ka dhiibanayo odhanayo niyo aniga saas ila niyo aniga saasay ila egtay. Marka waa arrimo aad u wanaagsan weeyaan, arrimo aad u wanaagsan weeyaan. Marka waa ka baxaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Alaikum salaam.
Dhammaantiin baa aad iyo aad baa idin salaamay. Horta niyow, horta dhammaantiin baa mar wanaagsan baa dhigteen. Waxaana ka hadlayseen xagga dalka ka Somaliland, waxaa dee markasta dabada haya si aan u dhaqaaqin. Kuwaasina waa fara badan yihiin, xitaa qaar baa inoo fadhiya baarlamaanka. Kuwa baarlamaanka inoo fadhiya waxay kasoo horjeeda qadiyadda iyo horumarka Somaliland, haddana baarlamaanka inoo fadhiyaan. Waa kolley baarlamaanka Somaliland wax laga bedelo ama waqtigiisii doorashooyinka lasoo dhigo. Horta waan soo dhaweynayaa oo hadday dee jirto weeye, dowladdana ay diyaar u tahay in wax muddo
Meel walba way fadhiyaan, meel walba way fadhiyaanay, meel walba.
Dowladda inaan isku dayin wax muddo kordhina nimanka aan loo sameynin ya waa calaaqaadka aad ay dhibta waddanka ay ka mid yihiin. Ma wada xuma, laakiin 70% waxa weeye qaar baa Soomaaliya u shaqeeya, qaar baa Ismaaciil Cumar Geley Jabuuti mushaar ka qaata, oo Somalilandna mushaar ka qaata, Jabuutina mushaar ka qaata. Waxaasaa meesha weerarinaya. Marka dalka siisa kale alxamdulilah wax dhibaataya ma jiraan. Dowladduna dee hawsheeda waa wadataa. Kolley howle ictiraafkii xasil ku jiraa, dowlo badana sanka kusoo hayaan. Dowladda Israa'iil aad bay noola qabanaysaa insha Allah. Marka dhulkeena waynu sidaan u beeran lahayn, beero soo saaran lahayn, yaa wax qabasho aad fara badan. Dal wax ka dhiga waa shacabka uun. 40 wasiir waxaa kama dhigaan dowladda. Dalka waxa horumaraya waa shacbigiisa, xumaantii wanaaggana waxa haya waa shacbiga uun. Yaa marka dal haddaa lagu sheego waa shacbigiisu. Wadanadaasa horumara waa waxa weeye waa shacbigooda masaakinaysa, Jabaanka oo kale iyo yaa wadan 24-ka saacood saa u shaqeynaya dee warshadaha le. Marka anigo dalkeenana waynuu baahan yahay, dalkeenana waa in wax laga qabsadaa. Qurbahana ayaan la isku halaynin. Qurbahan nimanka lehma anitaan bay dabadda naga dhigi karaan. Ya marka qurbahan ayaan la isku ilaawin, wadankii waa wax laga qabsadaa baan leeyahay insha Allah. Wixii odayaasha yara kufta baclaha ahsanaa anigo ilaa 91-kii dalka waa weerarinayay. Hadda wax maaha, Somaliland ba sidoo taaganta waa weerarinayeen. Marka kuwaas waxbaa naga qaadmaayeen. Dalkeena hadda wadada ictiraaf ku helay. Marka insha Allah si kheyr bay noqonaysaa. Wax dhibaato naga maarma sida walaweynta xasilinta ah ee inala dagaalamaya, meel kasta inagala dagaalamaya. Walaweyntaasna dowladdu way cadowgaa shisheeya aada noola dagaalamaya, iyana si kastaba noola dagaalamaya. Dowladduna waa meel dheer ku haysaa nimanka xuduudaas Somaliland si ku gaadhi lahay xuduudeedaas labada soo xidhi ya inay ku dadaasho weeye. Marka cashuurtana waa bixinaa, laakiin dalka nabadgelyadiisa dee dowladda ka mas-uula wixii meesha ka dhaca. Marka kulley ideyada dadka la weydiinayo aad iyo aad baan usii dhaweeyey. Dee aqoonsigaas waa aqoonsigaasi cadowga Somaliland aad buu wuxuu yeelaya. Marka kulley waa la badan yahay, kulley wax ku raagmaayay insha Allah. Intaa gadash kasoo galaan soo dhawaada, bal badinka fakridiina ka dhiman doontaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa mahadsantahay. Bal isku filanay, soo dhowaad, soo warwareegtay, maxaad akhbaar haysaa? Waan daalay halkan saan u joognay. Dadkiiba maanta waxay ku leeyihin midhaa wadaadada maxaa soo hadal qaadeen iyo dadka Somaliland ka soo horjeeda. Dadkiiba waan weynay moogta.
Haye,
Soo qabso taygana, waa ku salaamayaa, soo qabso, gacanta soo taago.
Inaadan ma faragelin baad yara samayseen. Dadku waa wada ictisaan, hadda ictisaan iska daaya.
Bismillah. Dee maanta keligood gaar umaana haysane, waxaan haysanay guud ahaan, ama mid ganacsi haysta ha noqdo ama mid ha noqdo
Wuxuu yidhi shalay doolo mid baa caabi oo iga qosliyey dhalinyaraha oo reer Somaliland ma fahamtay. Wuxuu yidhi waa dadkan inuu youtuber yahay iyo inuu facebooker yahay ma kala aqaan, laakiin waa dadka dee dhalinyarada Somaliland buu ka mid yahay moogtay. Tana karbaashku maalmahanba dee wuxuu haystay odaygan maxaa la dhahdaa in Muqdisho kasoo khunuudeed dee ictisaanta macalinkooga ugu weyna dee Muqdisho u fadhiya, ilaa waa la kala fadhfadhiyaa, inba meel bay fadhidaa. Ee marna in xalaaleeya, marna xaaraantimeeya.
Odayga habarjiis la yidhaahdo.
Haa, marna Marna wuu xalaaleeya, marna waxuu xaaraantimeeya, moogtay marna.
Habarjiis. Dee haa, Odagan iyo odaga Buurmada waa meekar ka waran, waa ninkii khamriga siiyey.
Haa.
Waar Tiger gacanta soo taago.
Markaa kaasaa garbaash badan ku dhaco. Wuxuu yiri ki yaraa shalay toole markuu arkay wasiirkii diinta iyo cuqaaftoo leh kuraasi barjinaa kuraasi baa loogu fadhiyaa miyuu yidhi talo mise gambadho? Wuxuu yidhi gambadho, gambadhaa culimadii loogu fadhiyaayo waxa weeye. Markaas wuxuu yidhi jaw jaw, waarsho wada qaldan baanu marnay, war saacadda laga bilaabo xukuumadayada waanu wadanaa, annagiiba cidlo marnaa ka waran. Wuxuu ka wada waad fahmaysaa xukuumaddu waa ictisaab buu taagan yahaye, raalli ahaada xukuumaddaydii saacaddaa laga bilaabo waa wataa buu yidhi, meelaan uga baydhaba ma jirte, waa war iska noqonaynaa, ma fahante?
Aad iyo aad.
Marka in adeer waxay ahaydey reer Somaliland waad siseegaysa ardada faaraha gasho, ma fahanti? Pointigu waa intaa.
Anun baa isiri moogtay dadka sidii u buuxeen ba xabad waaba weynaba, war heedha maxaa khaldan?
Haa, marka waa kaas dee in adeer anigu waxa ma dhegdhegaysan, xukuumadna ma dhegaysan.
Filanay Isku filan isku waa faqsh weyn, markaasi dalka waa in laga qabtaa wey. Yaa Soomaaliya
May maanu qabtana odhan maayo, war anu qorigayga hoos baanu dhigay. Waxaan leeyahay in adeer guuleysta, guuleysta. Islaantii faqashtiye sanamta isku qaladay waxay tiri idin kala garanmayna, guuleysta. Waar guuleysta baan idin leenahay, anigu guuleysta baan taagana, waan idin salaamaya.
Caabiyo igu xigsii.
Dagaalka waddanka ka baxday markaa.
Wallahi Waxba dadkii la kala garan weydaba, waxbaa si wada ekaaday.
Xabadda Ma isku filan dagaalka bay naga baxday, waxay tihi anuu kuma jira bas.
Ha, war Tiger soo dhowo, waa ku salaamayaa. Maxaad haysaa akhbaar maanta? Halkan aanu odayaashii ku rifayna, maxaa lahaa wadaadada jooga waddankeenii, waanu ku nidhi culimanimada iyo wanaas waafajisaan qarannimada, oo waxaan ku uri aas waafajisaan labada. Dee haddii kale naga daay wax kaloo waxaan kale ee ma garanaysaa. Bal ku soco, waxaan ku uri dadkii wax nala jiibiyo waa weynaba.
Salaamaya kulligiinba inama yahay laba salaan sare, salaan sare. War ma cabiyo dhammaantiin horta salaan gooyada maan real reer Somaliland halka joogo dhan. Deniyow dadku ama culimo ha ahaadaan ama maaragtay culimo yaanay ahaanin, dad badanoo reer Somalilandna oo Somaliland dee kasoo horjeeda ayaa jira oo maaragtay dee Somaliland, laakiin dee percentage yar bay ka noqonayaan Somaliland marka la eego. Marka deniyow in layska daayo miyaanay ahayn oo aan maaragtay dee laga socdo? Ilaan waxa weeyaan haddii imika maanta la helo waa la codaynaya, dee cod inta badan baa maaragtay dee inta kale ka cod badan reer Somaliland. Marka anigu waxaan odhan lahaa la iska daayo, dadku dee fikirkooda ha u noqdaan xor ha u noqdaan oo maaragtay dee qofku yidhaha Somaliland waan kasoo horjeedaa, Somalilandna u dhashay, dee Somaliland wuxuu yeeli karaa ma jirto, laakiin dee fikirkiisa unbuu caddeeyey, wuxuuna uun maaragtay ay noqonaysaa dee inaan laysku hadlaynin, ilgaarana la iskaga eego, ama maaragtay wadaad ha ahaado ama wadaad yaanu ahaanin, ama maaragtay taajir ha ahaado ama faqiir ha ahaado ama mid cilmi la ha ahaado ama mid aan cilmi lahayn ha ahaado. Dee waxa weeyaan dadkiisa uun dee ha ka mid noqdo un moogtay bulshadiisa moogtay fikirkiisana dee wuu waan moogtay dee wuu inoo sheegay. Marka kulley hore waxaan lahaa nin la iska daayo dadku dee kulligood isku wada noqon maayaan dee isku wada moogtay reer Somaliland dee waa dadka ummadda faraha badan baa ku nool deegaamo iyo qaar baa yidhi Somaliland waanu ka soo horjeednaa, iska daa shakhsiyaado oo aan Somaliland waxba u noqonin adeeg oo maaragtay ay tahay magaranaysa nin magaalo ka duuday siga yar ya. Marka waxa weeyaan ay dadku dadka hala iska daayo, dee dadka hala isku wado ya. Marka waxa weeyaan anigu waxa dhibaato weyn uma arko inay dadka dee dad reer Somaliland ay yidhahdaan Somaliland waanu ka soo horjeednaa. Awalba dadka Somaliland dee maxay u qaban jireen? Ya dadka moogta Somaliland marka hore waxba ma u qaban jirinba. Marka iminkana haddii Somalilandtooda dadkooda ha ka mid ahaadaan baan anigu qabaa inaan si gaara maaragtay aan isha aan lagu maaragtay aan lagu fiirsanin laga socdo baan anigu arkaa moogta ya titlekay doonaan ba ha lahaadaan.
May Tiger waa sax adaa ku haysta.
Kuwa
Maxay tahay waxa weeyaan ma garanaysaa dee wadaadadu waa wadaadadayna, ma garanaysaa waxa weeyaan Ma garanaysaa waxaad ka soo qaadaa maxay ahayd toy marka wasiir arrimo dibadeed uu arrimiheena ka hadlo uu ina canaanto, waxaynu doonaynaa inuu wasiirka arrimaha dibadda ee waddankeena inuu ka hadlo, u jawaabo uu yidhahdo de ma garanaysaa dee saasi waa sax, saasi waa khalad, ma garanaysaa?
aad iyo aad.
Marka maxay ahayd toy wadaad shisheeye uu arrimaheena ka hadlo.
Waa inay wadaadadeenu ay magaranaysa inagu inaynu jawaabno ma aha shicib, waa inay wadaadkii wadaad baynu u leenahay, waa inuu u jawaabaa wixii khalad ah garanaysaa.
Aad iyo aad, laakiin haddii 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 intaasoo kunoo wadaad inoo joogaan, ka warramo, dee mid qurihi oo kuwa la safto ama laba la safato, intii kale dhanaba ay kasoo horjeedo Somaliland ay difaacayso. Dee kaa midkaa iyo labadaa
Midda labaad ku darso, haddii wadaadadaadiiba la carab dhawaya ka waran oo lagu leeyahay hebel ha hadlo oo hebel ha ka hadlo, iyagii baaba la leeyahay ha aamusine hadle eh.
Dee haa dee.
Horta maaragtay Arrintaa faraha lagu rogayo anigu wataan yaabayba weeyaan moogti.
War wadaadadani waa gruub ballaadhan weeyaan, ma aha wax yar. Waxa weeyaan dhaqaalihii bay haystaan, siyaasadii bay ku jiraan, maalinkan maanta cilmigii iyo ayay darajo dheer iyaguna ka gaadhsan yihiin. Caruurihii iyo dhalinyaradii bay gacanta ku hayaan. Marka in la hawl yaraysto maaha. Waa lagu soo isticmaalayaa, maaha dad iyagu maalinka maanta maskaxdooda ku socda. Waayo diintan iyo cilmigan iyo wadaadnimadan aynu sheegayno, dee inay hadday ka run sheegayaan waxay ahayd markayna laga qaldan yahayna inay yidhahdaan waa lagu qaldayo, midhkaa way ku saxsan yihiin. Markaynu qaldannahayna waxay inay yidhahdaan waa qaldantiino, midhkaa waa laydinkaga saxsan yahay. Waa haddii dee ay doonayaan inay dhex noqdaan amaba se dee diinta, laakiinse midna maaha, waa lagu soo isticmaalayaa, adigii baa lagu soo isticmaalaya. Dhaqaalaha ugu badan iyaga haya. Majorityna mabda ay qabaan waa kaa mabda Soomaali weyn inaan la kala goynin, haba ahaatee in weliba cagta hoosteeda lagu geliyo ayay majoritygood yihiin weeyaan. Marka wax la hawl yaraysanay kara maaha, wax laba iyo saddex iyo afar iyo 100 toona maaha.
Absolutely.
Marka yaa la dhayalsani, yaa la hawl yaraysani.
Waa nimanka wejiga dubanoo waa garabkaan hubaysnayn wey.
Dowladay Dowladay ku xidhan yihiin, dowladay ku xidhan yihiin.
Garab aan hubaysnayn.
Daqiiqaday ku gelinayaan. Siyaasiyiin waaweyn baa ku jira oo xisbiyada baa ku jira, ma dooni qofna ina magacaabo. Marka in la shicibku in la dhayarsadaan maaha, shicibku dadkan inala dareen maaha oo shicibka la dareen maaha, la danna ma aha. Marka waxa weeye in la xisaabtamo maaha qalad, waa in la xisaabiyo lacagtan iyo dhaqaalahan iyo cilmigan iyo waxaan oo dhan waxaa laga sameeyey waxa weeyaan dadka qarankaa laga sameeyey, shicibkaa laga sameeyey. Marka xitaa meeday sakada ma bixiya, nin walba waa taajirinoo malaayiin bay gacanta ku hayaane, ma siiya, ma u malayn maayo. Marka nimanka ayaa la dhayarsanin, wax dee cay iyo lafajabana in lagu sameeyo maaha, laakiinse in la xisaabtamo oo lala xisaabtamo weeyaan. Halkaa soo fadhiistaan, dadka la dhibeed gareeyaan, waxay maalinka maanta waxa ay rumaysan yihiin waa inay banaanka soo dhigaan oo dadka ka iibiyaan.
Absolutely.
Ayaa loo baahan yahay, laakiinse in loo aamuso oo deetana kolba kolka lagu yidhahdo Somaliland way dhaqaaqday soo qabta, dee waxa caqliga gala ma aha. Shicibkuna inuu maalinka maanta la aamusiye ma aha. Marka anigu waxaan soo dhaweynayaa caabiyo in ma daily ilama ay halkaa soo fadhiisanayaan oo la isfahmayo oo ama ay dadka waxa iyagu mabaadi'da ay maalinka maanta aaminsan yihiin ay dadka ka dhaadhicinayaan oo ay naga iibinayaan, ama inagu aynu ka iibino, aynu meel u wada jeesano mooyaane aan laga hadhin. Laakiinse waa dowlad dhan oo inagu qaranka ku dhex nool oon shaqo qaranka ku lahayn, wayna ogaataan. Marka anigu waxaan soo dhaweynayaa maalin ley waa in laga hadlaa, waa inaanay inoo qarsoomin. Dagaalba cadow baa ku soo weeraraya, cadowgii baad la dagaal galaysaa, iyagu way kaa soo horjeedsanayaan. Maxay ku dhacday? Waynagooga muxuu ahaa dagaalkii Laascaanood ka dhacay, dhex may noqonaynin oo wadaadku hadduu doono dee waa inuu dhex noqdaa, oo weliba marka qaranka dhiig iyo uu isagu joojiya. Dhex inay noqdaan way diideen, way aamusayaan. Markaas ay arkaan in qaranka lagu jiifo, maalintay arkaan in qaranku inuu uu yidhahdaa dhigto, deetana markaasay cagaha ku qabanayaan. Marka anigu waa sidaan rumaysanahay, yaan dadka loo hoosaasinin. Marka waa idin wada salaamay.
Haa, maasha Allah, soo dhawow, ku salaamay, bal ii waran.
Idin salaamay. Dee asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dee towbigeennana maan la soconin, hadda baan idiin imid. Horaan ka soo qabsaday hore, idinmaan yara dhegaysanin.
Maya, maanta waxaanu ka sheekeynaynaa waa tii shalayto ee wasiiradu hadleen.
Ee xukuumaddu qaraar soo saartay dee ku saabsan qarannimada iyo ictiraafka iyo arrimaha xan baana jirtay. Dee dadka qaarna waa hadlaya, qaarna waa aamusnaayna, weliba xagga farta lagu yar godaya xagga wadaadada. Marka waxaan nihi qaraarkaasi waynu shaqeeyaa. Iminka laga bilaabana shacabka Somaliland wayna xisaabtamaan, oo ama siyaasi ha noqdo ama ha noqdo wadaad ha noqdo ama ha noqdo mid ganacsada ah, mid walba afka qorya ka gelgeliyaan oo yidhahdeen qarannimada iyo sharciga iyo dalka maxaad ka aaminsantay? Kii aan howlaha ka soo bixin qaranka isdhinaca taagin oo iswaafajin shaqadiisa iyo qarannimada, dee meel looga soo wada jeesto ilaa meeshii aad ku noolaan lahaaday ku taala.
Horta walaal dhamayso, dhamayso, waan hadli doonaa.
May, waa dhameeyo, ku soco.
Horta waa arrin aada u wanaagsan. Waxaan runtii shalay waa run dowladdu qaraar bay soo saartay, maantana da laftigeedana wada dowladdu way hadlaysayo, wasiiradeedu way wada hadleen, dhowr ba hadlay kule, wasiirkii madaxtooyadana waan arkayay.
Midda kale aan kugu daray, nimanka meeg bay qaateen saako, way wada hadleen ilaa Jabuuti ilaa meel kasta.
Haame, waan arkayay giddigood iyagoo wada hadlay. Waxaan kale oo ka mahad celinayaa oo horta baraha bulshada in la dhegaysto si toosa maantaaban u ogaaday. Ilaahay baan ku dhaartay, hadallada Khadar lahaa waa hadallada aan nidhaahno, weliba waa kuwa aan idhaahno hadalla aan caadi u idhibo Khadar maanta ka wada jawaabay oo ka hadlaayay. Waan had iyo gooraale idhaahdo anigu had iyo gooraale markaan hadlaya waxaan
Dee waynala jooga, wayna dhegaystaa.
Had iyo gooraale markaan hadlayna waxaan dhahaa annagu Soomaali cidaanu colaad u haynaa ma jirto. Hadalkaasaa ku jira hadalkiisii laba kelmadood oo aan isticmaalo oo midi ahayd Soomaali cidna colaad uma hayno. Wallaahi horta labadii kelmadood waan qoslay maanta anoo keligaya markaan dhegaysanaya, Ilaahay igu ogyahay. Markaan maaragtay la hadlayo ama haddaan meelaha ka hadlayo waxaan idhahdaa Soomaali colaad cidna uma hayno, laakiin masiirka iyaga. Horta labadii kelmadoodba si toosa buu u yidhi. Waxaan kaloo ka mahad celinayaa xalay qoladii hadashay, inantii dhimatay ka hadashay shalay, nimankii hadlay oo iyagana xalay aanu ka hadalnay oo iyagana maanta qaaraa raaligelin bixiyeen arrintiina la yidhi waa la baadhayaayoo I think in la yidhi wasiirka caafimaadka guddi buu u saara. Horta dadka shacabka iyo marka ay sidaa maaragtay dareenkooda u muujaan iyaga oo aan dalkooda dhibaataynaynin, dee sidaa maantaba looga soo jawaabay bay dowladdu uga soo jawaabaysaa. Dareenkeenna aynu muujino si fiican bay uga soo jawaabaan dadka ay khusaysaa, bilkhusuusan iminka inantii xalay hadashay, inantii shalay dhimatay, shalayto laga hadlay oo dadka shacabkii aada uga ficil celiyey oo qoladii maaragtay ka hadashay, wasiirkii cadaaladda iyo wasiirka caafimaadka iyo qaabkii ay u hadleen runtii qaab aan dadka qancin ahayd. Yacni falcelintii laga bixiyey durba si degdega bay uga soo jawaabeen. Marka arrintaas horta dadka shacabka waan ku encourage garaynaya wax kastoo ay qoonsadaan inay si wacan oo deganaanshiya uga falceliyaan iyagoo aan cid caayin. Taas aad baan ugu hambalyeynaya shacabka reer Somaliland, bilkhusuusan weliba qoladeennan. Anigu TikToka wallahi waxaan ogaaday in layna dhegeysto si xay abaan xalay arrintaa iyadana uga hadallo. Haddaanu soo noqdo arrintan iminka ay laga hadlayo culimada, horta nimankaasi way inagu dhega adag yihiin maraa waaxid. Nimankaas sanadkii dhammaaday iyo sannado ka horreysaba waynu ka hadlayn, bilkhusuusan intii dagaaladu inagu soo noqnoqdeen aad baynu uga hadalna. Hadiyo gooraale waxaad mooddaa inaynan dadkooda la dareenahayn, in dareen kala jiidanayaad mooddaa. Markaa inaga oo aan culimadeenna, culimadu waxaa la yidhi waa maxaa la yidhi waa asxaab, maxaa la yidhi waa asxaabul ambiyaa miyay ahayd? Waa asxaabul ambiyaa. War bal ii sax halkaa. Culimadeenna iyada oo aynu ka dambayno oo aynu
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam Yasmin.
Waxa weeyaan warasatul ambiyaa, yani iyagaa dhaxla haa.
ها ورثة الأنبياء، ها ورا waxa weye dhashii ambiyada.
Way dhaxleen.
Okay.
Haa.
ها dhaxalkii ambiyada, ha dhaxalkii ambiyada waa isku dhaxalkii, dhaxalkii. Okay, marka inaga oo ixtiraam u muujinayna culimadeennu, had iyo gooraale waxaad moodaa in aynan dareenka dadka aynan ka ficin, aynan yacni dareenka shacabka in aynan la haysana dareen kale la haystaan. Had iyo gooraale waxaad moodaa shuyuukhdeennu inay dadka kale iska dhisaan, dadkoodana aynan iska dhisin oo ay dad kale u shaqaynayaan baad moodaayo. Yacni jamhuuriyaddan barakaysan ee calankeedu barakaysan yahay ee Geeska Afrika, jamhuuriyad barakaysan iyada mooye aysan jirin.
Ee calankeedu tawxiidku ku qoran yahay ee aan cid dulmiyna, iyadana intaa dulmiga lagu wado dhowr iyo lixdan ilaa iyo lixdankii, imise sanaa ka dambeysay ilaa iyo lixdankii? How many years ba ka dambeysay horta? Dhowr iyo 40 sanaa ka dambeysay. Maxay mise dhowr iyo 60 sanaa ka dambeysay? 65 sana maybe miya?
Waa dhowr iyo lixdan weeyaan balmay, haa, 65 balmay.
Ha, 65, ha, 65-ka sane ka dambeysay ilaa iyo maalintii koob iyo ha kelmadda aan idhi Khadar wuu ka jawaabay. Waxaan idhahdaa 61-kii maalintii inqilaabka aynu samaynay iyo ilaa iyo maanta waynu halgamayna. Waana run, waa reality. Kelmadda maanta hadalkiisii bay ku jirtay. Ilaa iyo 61-kii maalintii inqilaabku fashilmay iyo up to now still halgan baynu ku jiraa. Hamoodina in yacni xitaa intii aan dowladdii Maxamed dee dowladdii kaligataliska ahayd wadda ay ka jirtay, halgan uun baynu ku jiray. Waa mar aynu dabadda u baxno, dabadda kasoo halgamaynay, iyo mar gudaha cidhiidhi iyo dhibaato aynu ku qabnay oo dee intaa dadku dareenkii dadkee kacay, intaa un halgan baynu ku jiray. Jamhuuriyaddaa 65-kaa sano loo soo halgamayay masiirkeeda iminka soo ifbaxay ee 91-kiina xorriyaddii ugu horreysay.
Weliba Weliba maasha Allah, inkaa dhex kale ku darso, halganka hubaysan waxa ka dhib badan oo ka dhibaato badan marka wax la dhisayo, dowladnimo la dhisayo. Intii la dhisayo dowlad ha.
I know. Ha, I know. In adeerow, 65-kaa sano dadkaas nin dhintay iyo nin nool, dadkaas yacni maskaxdoodii ay halgankaas ay yacni runtii aad u dad badan yacni uu haddee bidikay u galaaftay halgankaasi, ummadda badan, ummadda reer Somalilandna uu galaaftay. Ilmaadareyaalow, culimadeennu waxaad moodaa inay dareen kala sitaan oo ka han weyn yihiin jamhuuriyadda barakaysan, bilkhusuusan markay hadlayaan waxay yidhahdaan walaalaha Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed iyo ama islaamka oo dhan baa sida arrimo noocaasa bay inay yidhahdaan, halka kuwa kale ee dhigoodii ay u doodaan degaanadooda iyo hadebidkii inta ay degan yihiin iyo ay diintooda aayado aad moodo inay iyagu jeebkooda kala soo baxaan ay ku dabaqaan. Marka waxaanu leenahay halkanaa ku dhaqateen oo ku dhigateen oo wax ka hesheen. Mid kastaa yacni waxaad moodaa koox yar dalku circle wareegaya dalkeenu inuu ku jiro oo koox circle ugu jiro culimo ha ahaato, ganacsato
Xalay maa kii waqaafta xalay maa ku tufteen? Maanta haddana wasiir kala bixiyo, wuxuu yidhi bal kutubtiina soo qaata mar kale.
Ha, xalayta waa lagu tufay kaa waqaafta laftigiisa, dareen waa la siiyey. Markaa eeg, ilmaadareelo, waxaanu leenahay dadkiina haddaa la dareen noqon weydaan, haadow salaam, ixtiraamka laydin ixtiraamaya idinkana dadku way waxaad moodaa in dulqaadkii dadkii kasoo dhammaanaya shacabkii. Haddii aad shacabkiina la dareen noqon weydaan oo aad dad kale la dareen tihiin oo annaga walaalo Soomaaliyeed iyo ummadda muslimka ah iyo waxyaaba aad ka hadashaan, ma jirto ummad muslina oo isku hadee beydikeedahay isku sharci ah. Dee diinta islaamku ummadda islaamka oo dhan bay ka dhaxaysaa. Ka Sacuudi Carabiya jooga iyo haddee beydikeedahay ka cawaanka ahee muslimka ah, dee diinta islaamka sibuu u wada haystaa. Laakiin haddana nin walba sharci buu waddanka uu joogo buu sharcigiisa haddee beydkaygii ku khasban yahay oo uu raaca qaynuunka halkaa yaalla buu raaca oo faloo gareeya. Waxaa laga yaabaa culimadeenna inteeda badan inay wadamo shisheeyo sharciyadooda ay wada raacaan oo faloo gareeyaan oo ay kitaab u mareen. Ila anigu markaan iminka qaadanaya sharciga waddanka aan joogo, citizenka, waa lay dhaariyey, kitaab baa lay marinayay. Waxa laygu dhaarinaya waa shuruucda dalka inaanan ka hor imanaynin. Gedigood dhaar bay wadamo kale loo mariyey.
Weliba ku darso Ma aqaano dee Maraykan, ma aqaano
Soo qabo isku filan oo caabiyo.
Ha, Maraykan ya.
Isku filan soo qabo.
Okay, weliba Maraykankaan malaynaya, laakiin Canada iyo reer galbeedkan kale markaad eegto, dhammaantood calaamadda boqortooyada xagga sare saliimka kaga yaalla, baasboorka ku yaalla, halka sawirka cunaha qofka kaga yaalla.
Ha, markaa eeg inaadeer, iyaga oo kitaab gaal ay soo wada mareen in ay haddana Somaliland oo ay mid waliba isagoo waddan kale kasoo jeeda, mid waliba sagaal dukaan iyo sagaal maxkamadood uu diin ku dabaqayo riwaayada oo hadda waa shaqo. Hadda eeg, hadda diinta laftigeedu maa dowladda maxkamadaha loo daaya, dowladda maa dowladda loo daaya maxkamadaha? Giddi maxkamaday wada furteenoo meelo ay dadka lacag kaga wada qaataan. Giddi masaajidaday haddii bidke waxa la yidhi mid walba meel yarbaa uga furanoo maalin walba intaasoo hablood baa lagu mehereeya riwaayadoo intaasoo kun lagu qaataa. War annaga riwaayadan wax la wadaadow qiilaad ku badanaysatay, qandiyaad ku reeto, labadaba adaale. Annagu waanu idin ixtiraamaynaa, laakiin haddaa shacabka ummaddan ixtiraami weydaan, 7da malyan iyo 6 milyan iyo barhka u dhaxaysa haddaa ixtiraami weydaan oo aad mooddo dulqaadka inuu ka soo dhammaaday oo aad mooddo masiirkooda inaad ka hor timaadeen, wallaahi inaan laydin ixtiraamaanayn. Maqaaxiya inta laydinku yimaado yaa dhallinyaradu haddee bidikeeyahay idinku dhangadaynaysa.
Annagu dowladdaba xidhxidhay jeelal ku gura odhan mayno, dhallinyarada baynu ku ballaminaynaa, odhanaynaa maqaaxiyaha ay fadhiisaan.
Oo maasha Allah, adaa ku watay, maanad dhegaysanin sheekheeni Sheekh Mustafa wacdii masaajidka dhex fadhiyo inaan yari su'aal ku boobay waar balukaadi.
Goormo ku booba? Maan arag.
Maanad fiidiyowgaa daawan ee wallaweyntii iyo wixii Somalilaanta inta xun daba wadi jiray ay sooray sheekhow balday afkay kaga wada boodayaan naftiisa maxay ku jirtadaasay wada hayeen Facebooka la wareejinayay.
Waxay ahayd beri hore ahayd oo qolyahan markii maxaakiimtii jireen bay ahayd oo uu lahaa meeshan waxba kama jiraan, waxaanay ku dagaalamayaan dabeetana
Maya, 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 ina keer imikuu la hadlaya wuxuu leeyahay sheekhow, Sheekh Mustafaw, siyaasadda iyo diinta inoo kala saara oo markaad shacabkiina la hadlaysaan diintu waxay reebtay waxay fartay u sheega oo siyaasaddan ka dhex baxa buu lahaa, siyaasadda iyo ha isdhex wadina diinta.
Isku filanay noo daar, waad noo daari doontaa walaale. Isagu aan soo dhameeye. Marka anigu waxaan odhan lahaa, anigu eeg haddaba halkan imika dadka reer Somaliland waxbaan siinaya, ha caayina culimada. Xalaytoo isku filanaya inaad nala joogtay mooyaane, qoladii inanta yar loo haystay ee sida qaldan u hadashay waynu la hadalnay, waa kuwa maanta raaligelinta soo bixiye soo hadlay.
Kanaabaa soo arkay wallaahi si fiican imikadan iyo iyaga laftirkoodana soo qushuucayba imikaan soo daawaday.
Innaga laftigeenu dareenka aynu bixina waxay noqonaysaa marka hore inaynu tala siino dadka. Haddii ay qaadan waayaan shacabka, shacab baa dee jooga halkaa dul qaatay, dul qaatay, dul qaatay oo afar oo iyagu dee dhallinyarada yaryarada waqtigan la jaan qaaday oo 34-kaas sannadood soo samreeyey oo doonayay dalkooda ictiraaf inuu helo, oo doonayay basboorkooda inay meel ku tagaan, oo doonayay inay jaamacadaha basboorkooda ku tagaan, oo doonayay inay xashka ku tagaan, oo doonayay inay dhulkooda shaqo abuur ka helaan oo hay-ada yimaadaan oo shidaalka loo soo saaro oo ay shaqaystaan oo aan tahriibin. Hooyadii inankeeda xabuubta kusoo korisay iyo maqaaxida iyo shaaha iyo laxooxda kusoo korisay ma jecla inankeedu haddana inuu tahriimo, magafa meel ku qabsado. Waxay jeceshahay halkiisa inuu ku nagaado, shaqo helo. Hadday kuwaa ka hor yimaadaan, miyaynu naqaanay tahriib 34-kaa sannadood tahriib dhallinyaradeenii inta halganka ku dhimatay, inta tahriibta ku dhimatay, waxa fara badan inta tahriibta ku dhimatay. Marka waxa weeye inagu saasaynu ula hadlayna. Haddaad dareenka dadka iyo yacni waxa weeye la shaqayn weydaan oo dalkiina aad la shaqayn weydaan, waxaynu dhallinyarada ku ballaminaynaa maqaaxyaha ay fadhiistaan ku weeraro oo sarwaal intaa qaadataan dabada u qabta. Maqaaxyaha masaajidada ay fadhiyaanna ila idinba cilmi baa leedihiin, ku booba su'aalaha oo weydiiya. Ma garateen? Waxaad tidhahdaan xashka ma lagu tagaa sharci la'aan? Ma ku tegaya anigu xashka ma sharci la'aan ma ku tegaya? No, waa inaan qaataa. Qof muslina baana inaan soo xeshaa doonaya. Ma ku tegaya sharci la'aan? No way, kuma tegayo. Xuduudi ma jirto, qaar baana lahaa. Waa qalad waxyaabahaasi. Marka waxa weeye waa in la muujiyaa dareenkeenna si quruxsan, dhallinyaraduna u muujisaa, weliba diinta iyaga oo ku dabaqaya dhallinyarada diinta baratay inay su'aalaad masaajidada ku qabtaan. Gaalada ma lala macaamili karaa? Nabigeenni ma la macaamilay calayhi salaatu wasalaam? Yes, wuu la macaamilay, waana lala macaamili karaa. Diinta keligood ma yaqaanaan. Maha afar nin inay haddii bidkay 40 sannadoodna hortaagan yihiin. Diinta ma keligood baa yaqaana? Waxa weeye nimankaasi haddii ay isqaban waayaan oo dadkooda la dareen noqon waayaan oo raaligelin, waxaad moodaa weliba inay aad inoogu dheg adag yihiin oo raaligelin bixin waayaan.
Waxaasoo dhan ay hayaan dhalinyaradaas miyee shaqaabuur iyo maalinkan maanta maxay ku kordhiyaan? Diin bay soo baraan, diintaasna waxay ku shubayaan in maalinka maanta waxa iyagu rumaysan yihiin mooyaane oo qarankooda ku dirayaan mooyaane, wax allaale maxay shaqaabuur iyo wuxuu sameeya? Bal taana ugu dar adigoo raaliya.
Calaa kulli xaal, calaa kulli xaal, waxaynu leenahay dhallinyaray nimankaa isha ku haya, diintuna iyo waxa welibana foonkaagaasii ku jirtaa. Meeshaa doonto milcaamadahooda xitaa waa looga dareeri karaa. Qofkii doonaya diin inuu bartaa foonkiisuu ka baran karaa. Hooyada caruurteeda halkaasay ka bari kartaa. Hooyada wuxuu bilaaban yihiin halkaasay ka bari kartaa. Markaa waxaynu hadalka kusoo gebagabaynaynaa, ma dhegaysan doono nin ka hor yimaada mustaqbalka ummadayada iyo mustaqbalka dadka yaga. Naguma dhaga adkaan doonaan. Wax allaale wax ka lacag jecel xitaa ma jirta. Dalka xitaa cashuurta ma siiyaan. Adaa hadeerta balqiisay lahaa. Marka waxa weeye annagu ma yeeli doono qof dambe oo shacabka iyaga ka hor yimaada haddii bidkii mustaqbalkiisa iyo dalkiisa. Waa inay raaligelin sidaa kuwaa maanta soo fadhiistay, waa inay raaligelin ka soo bixiyaan. Haddii kale nin waliba dalka uu jecel yahay halkuu jecel yahay ha dhoofo, ha naga tago. Haadu salaam, waan ka baxay, in badan baan ku socday, raalliga ahaada.
In yar baan odhanayaa, dabkaa iga dhacaya.
Cabo yaran ku daro. Okay.
In dabkaa iga dhacay in adeer waan degayaaye, ma yaraa idhaahdaa in yar iga raalli ahaada.
Ku soco, ku soco.
Haa, in adeer in Facebookan tegay qaybtan maaragtay warbaahinta ayaan soo arkay. Maasha Allah, wasiirkii cadaaladda maxay ahayday kan kale ee maxay ahayday, adigu laba nin baa hadlay oo labaduba raaligelin bay dhiibeen. Guddi baa loo saaray dadkii maaragtay tacadiga tirsanayay. Inanta yaradee dhimatay aabaheed iyo faamiligeedii waa lala kulmay, wasiirka cadaaladda wuu la kulmay. Guddina maxay ahayday ninka dhakhtarka laftarkiisa haystaana wuu maxay ahayday waa loo saaray sidan maxay ahayday uu u hadlayeen. Dee waxaan leeyahay horta qofka markaad wax u sheegto, wixii aad sheegteen shacabow, qofka kuu soo istaagay ku dhegaystee ka garooba qofkaasi dee waa qof qaladkiisiina qaatay oo raaligelin ka dhiibay, wixii dhacayna ka daba tegaya. Waa sidaynu rabnay. Laakiin qofaad 12-ka maantaba ku eedaamayso ood farta ugu fiiqaysa qaladka oo iska kaa indhatiro, iska kaa dhegatiray, taasaa ugu ayaan daran. Markaa wasiirada waxaan leeyahay waad mahadsantihiin, maadaama oo dhaliishii shacabka idinkaga soo noqotay iyo canaantii iyo eedii dhakada laydinka saaray aad garowshiyaheeniina bixiseen, waalidkiina maanta la kulanteen. Anigu xalay toole miyay ahayd markaan idin lahaa raaligelin keliya tama qaadanayo. Yacnii ninka wasiirkan wasiir ka horreeyey mid wuxuu yidhi raalliha nalaga ahaado wixii aanu nidhi. War shacabka yaan la raalli gelinin baan nidhiye, raallidu waxay qusaysaa faamiligii dhibka tirsanayay. Faamiligaa marka loo tago lasoo fadhiisiiyo, maxay ahayde la idhaahdo, maxay ahayde siday wax u dhaceen, naga raalli ahaada, ayagaa raalligelinta mudan. Annaga waxaan wax la damqanaynaa markaan shacab nahay, qofka shacabka ahee muwaadinka ahee dhibta ku dhacday, qofkaasay shacabku la dareen yihiin.
Ay, waa loo tegey, waa loo tegey.
Shacabku yacni qof Yes, qof Haa walaal, waan soo daawaday.
Caawa waa loo tegey.
Marka qofkii ay raaligelin laga bixiyo ee qofkii la garab istaago eenu aragna xukuumaddii iyo dadkii wax laga tirsanayay oo garab taagan dhibanihii, shacabka iyagaaba raalli noqonaya.
Isku filanaysa. Maanta halka markaa hadalkaaga bilowday baa ti weyn reerkii loo tagay. Halkanay joogeen miyaa nimanku?
Horta hadalkayga ma maqlays horta caabiyo, ma halkan masaakay ahayd mise xalay bay ahayd?
Saakay ahayd, markii maanta duhurkii bay ahayd markaan
Haa wallaahi ani waxaa ku uri raaligelin aan loo tegin faamiligii, wuxuu sheegayaaba iska yar baan idhi hadda ha loo tago faamiligii dhibku ku dhacay. Wallaahi saasaan u hadlay. Iminkana waa anigaa soo arkay faamiligii oo loo tegay, lala kulmay, la raaligeliyey, la yidhi kiiskii guddi baa loo saarayaa, waa la baarayaa. Dee waanu hoynaa, waanu iminkaanu leenahay idinkuna naga raalli ahaada wasiiro, wixii nagakii soo gaadhay idinkuna naga raalli ahaada. Culimadana waxaanu leenahay culimooy, culimadeedii baa tihiin. Culimada kale waxaanu arkaynaa nin kastoo sheekhiba reerkiisa kitaabkii qabyaaladii iyo kitaabkii qur-aanku isgarabsida. Culimada reer Somaliland oo waxaanu idinku haysanaa waxa weeyaan, idinku maxaad tihiin? Wadaninimadu si toosa idinkama muuqato, laakiin waxaanu arkaynaa hawiyihiiyo waxna xaaraantimaynaya markay doonaan, markay doonaanna xalaalaynaya, daaroodka culimadoodiiyo markay doonaanna wax xalaalaynaya, markay doonaan wax xaaraantimaynaya. Idinku laakiinse hal dhibayd baad ku taagan tihiin, hal dhibayd oo keliyaad ku taagan tihiin. Dhibaydkaasna wuxuu nooga kiin muuqda inaad taagan tihiin, inaad ka yara fog tihiin Somalilantii, inaad ka yara fog tihiin baanu dhadhansanaynaa. Taasaana keentay inay shacabku idinsoo wada jalleecaan oo ay wax tabasho keenaan. Marka waxaan idin leenahay qabyaalada barta.
Maya.
Culimo.
Qabyaalad bayaanay ku
Qabyaalada barta in adeer sidan lagu noolaan maayo.
Qabyaalad bayaanay ku dhaqmine, weyne qarannimada Somaliland iyo iswaafajiyaan culimada ay kutubka horsidaan. Intaasoo keliya dadku uga baahan yihin.
Dee haaya in adeer Soomaali culimadeedii iminka kii Jabuutiyaanka ahaa waad arkaysa, Ismaaciil Cumar Geelle annaga cadowgayaga maaha hee, qofka Jabuuti ku duulaya cadowgayga ah buu yidhi. Imise sanu inala soo fadhiya Cabdismaaciil Cumar Geellaa soo karbaashaya oo waa cadow ku tilmaamaya oo qarandumis iyo balaayo iyo masiibo ku tilmaamaya. Maantana wuxuu taagan yahay Ismaaciil Cumar Geelle cadowgayga uma arkay, waxaan u arkaa sadiqayga ee Jabuuti qofka ku duulaya cadowgayga ah buu taagan yahay. Sheekh buu iskugu kaan sheegaya. Nin kastood inaad dhegaysataaba siduu u socdo socduunbuu dib ugu noqonayaa guriguu ka yimid. Maxaa kaa qaldan?
Filanaya adigaa kuwa tee wadaadkaasi wuxuu ka sheekeynayay beri taariikhdiisa ka sheekeynayay, wuxuu yidhi Cumar Geelle wuxuu igu xidhay suuli oo baranbaray cuntay oo suuli yar buu igu xidhay.
U socda in adeer. Marka annagu culimada dee iskamaanu nicina, waxbaanu aragnay.
Caado in yar baan ku darayaa ee iga raali noqda.
Aad iyo aad.
Qodob horoo la yidhi baan in yar ka odhanayaa iyo in yaroo kale. Qodobka hore wuxuu ahaa haddii culummada ama dad Somaliland ay dee ay say doonaan iyagu ha sameeyaanoo yani ama qadiyadda hata ama diinta ahaadaan siday jecel yihiin. Arrintaa waxaan ka leeyahay, nimayow, dad muslimiin aanu nahay. Anigu niyo run ahaantii siirada Nebiga sal alay wasalam iyo waxyaabihii uu la kulmay unbaan dib u eegaa markaan Somaliland iyo arrimaheeda eegayo. Sida ogsoontii, nebigeennu halgankii uu ku jiray wuxuu kula jiray dadka ka soo horjeeda diinta Islaamka ee muslimiinta la dagaalamayey ayuu halgan kula jiray, oo dee maaragtay uu dee maalin walba u soo kacayo uu dee inuu soo muslimiyo inuu ka difaaca u taagnaa. Marka waxaa jiray dad munaafiqiin ahaa oo masaajidka Nebiga sal lla slam nebiga dhabarkiisa ku tukanayey, laakiin dee munaafiqnimadooda la aamusnaa. Qofka maanta Somaliland odhanaya niyo anigu waxna tari maayo, horumarkeedana daniya muraadka ma lihi, dee kuwaa nebiga sal alla alay wasalam iska ag joogay ee aan waxba tarayn ee munaafiqnimadooda un iska qarsanaya, nebiguna ogaa, dee sidaa iska noqdo. Haddaa waddanka leedihiin niyo annagu haddii cashuurna laga soo doono waanu dhiibaynaa, haddii mataqaanaa cadowgana usoo raaci mayna, waanu iska taagnaanaynaa. Qofkaasi markaasoo kale waa la dhihi karaa dee xor ha ku joogo. Laakiin waddankiibaan joogayaa, waxna ma tarayo, maalinta cadowgu soo hadlana ninka ugu horreeya lasoo maraya baa noqonaya. In adeerow, taasi dee xorriyatul qowlna noqon mayso, xorriyatul nafsina noqon mayso. Qofkaa dee saa lagu dayn maayo. Qof waddankii jooga oo maalinta cadowgana dee seefta la soo boodaya, maalinta waddanku u baahan yahayna aan waxba tarayn, marka qofkii dee munaafiqnimadiisa nugu dhex qarsanaya ee sidaa qoomka nabiga sal ly slam la joogay dadkaasoo kale ahaanaya, waa gur weeye, wax dhibaa kuma jirto. Laakiin yaan narrativeka la odhanaya dadku waa xor, dadku waa sina haa, dadku waa xor weeye, laakiin xor uma tihid in cadowgu ku yidhaahdo mataqaanaa maxaad u hadli weyday ama cadowguna wax kuu soo dhiibo. Iminka mid kalena waan idin tusayaa oo iminkaan soo xasuustay. Nin wax xasuusataan 18 Maygii last year, Shiikh baa inuu anoo Mustafa shiikh baa wuxuu ka dhawaajiyey hablaha calan bari ku xidhay. Hablehena waa aragteen iyagoo niqaaban, iyagoo xijaaban ay calankooda ku dabaaldegaan. Hadalkaasi niyo aniga meel aad iyo aad baan uga xanaaqay. Nin kaloo wadaadoo Nairobi jooga
Markii hore Muqdishaa laga yidhi arkow, markii hore hadal lasoo baasay buu ahaa, isaguna dhexdu ka qabsaday kubadda.
Yaa Muqdisho laga yidhi.
Okay, bal ilaa waxaan idin tusayaa hadalkaa markuu wadaadkaysanina yidhi waxa difaacay umalo Nairobi jooga. Hadda waa hablo niqaaban, iska daa mataqaana ilaa niqaab sito calamadooda ku dabaaldegaya. Iminka maanta, iminka right now, TikToka wada joogtaan, Astaan Studio haddaa ku qortaan YouTube-ka, waxaa arkaysaan Muqdisho inta la dhaafay wax kasta ayaa modeling baa lagu samaynayaa. Hablo waxaan ku uri intay wixiiba dhigteen modeling samaynaya ayaa waxaan ku uri saa wada jooga. Wadaad ka hadlaya miya aragteen? Ama ahaada mid inagana dhex jooga, ama ahaada mid iyaga dhex jooga, ama mid Nairobi jooga. Hablo niqaabasito xijaabasitana waxaa la lahaa bari bay calan ku xidheen. Bal Ilaahay bayna ku dhaarshe, ma munaafaqad ka xun baa jirta maanta iyagoo hablo Soomaaliyeedna meel caasimad lagu sheegay ay modeling ku samaynayaan, mataqaana hablo xijaaban oo calankooda iyo tawxiidlana la yidhaahdo la ceebaysto?
Oo Adeerkayaa Ilhaan Cumar oo khaniisyada dhex fadhfadhida sow kii difaacayay sheekhi Sheekhu Malmi waa horta kii difaacay.
Sheekh Umar.
Marka absolutely, marka ilmaa reer waxa weeye baashu waa iska caddahay. Annagu wadaadna duulaan kuma nihin oo madax dhaqameedna duulaan kuma nihin. War dalkayagan iyo dadkayagan wixii u dana diintaasaa noo sheegtay, diintaasaanu ku dabaqaynaa. Ninkii meel kale ka hamadiglow ama meel kale u socdow, dee inaadeerow wa sida mataqaanaa munaafiqiintu Maka iyo Madiine oo Ilaahay ballan qaaday inaanu dajaal gelayn, haddana munaafiqiintu uga baxayaan ayaa wallahi uga baxaysaan. Aniga I don't care whoever you are, ama wadaad haw ama madax dhaqameed haw, waddankan ninkii munaafiq isagaa ka baxaya, dadku kama baxayaan. Waana la difaacaya, waana loo hadlaya. Maasha Allah, eedo hadalladaada lasoo qaatay. Dee ogow, public figure baa tahay Caabi, public figure baa tahay iyo dad badan oo kale. Hadalladiinu meel bay gaadhayaan, doodihiinu meel bay gaadhayaan. Hays odhanina waa hadlaysaanu. Waxa weeye, waxaan xasuustaa beri baa Obama markuu xilka degay baa maalin la wareysanayay, waxyaaba badan la weydiiyey baa wixii la weydiiyey wax ka mid ahayd social media. Wuxuu ihi team dhan baa jirayoo noo soo dhegaysta ummadda subixii, habeenkii ilaa subixii, dabeetana galabkii. Waa aragteen Maraykanka galab kasta White House waa laga hadla, briefing baa la bixiyaa. Dad mataqaana hay'adan baa u qaabilsan baba ina soo ururiso maxaa dadku ka guuxaya, dabeetana galabtii baa fikradahooda iyo ra'yigooda laga jawaaba. Markaa Somalilandna saas oo kale dee dad xuuraan oo u dhegaysanaya way jiraan. Markaa ha ka daalina Caabi, maasha Allah.
Inanka Laaska la yidhaahdo, inanka Focus Channel ay ugu qoran tahay, iyo maaragtay dad badan oo kale aan magacyadooda soo koobayn. Public figure baa tihiin, waddankan iyo dalkan waa u hadasheen. Waxaynu maraynaa qarkii fiintii baynu maraynaa, aynu fiinta un ka tuurna un. In yar baa inoo hadhay oo maaragtay aan waxba ahayn, aynu intaana u samirno. Guul iyo gobonimo ummadda reer Somaliland dhammaantiin, gude iyo dabadba aad iyo aad baan idin salaamayaa. Habeen wanaagsan, maalin wanaagsan.
Bal waxaan siinayaa Yaasmiin, ma hadlaysaa inaade? Yaasmiin, Yaasmiin, ma joogtaa?
Khadar, Khadar miyaad siisay?
Asalaamu calaykum.
Ah, Khadar.
Calaykum salaam, ku soco.
Anigu waxaan ahay qolada shaashada qaraacday, wayna mashquulina waan ahay, insha Allah.
Waay.
Haye.
Waay. Khadar, ma joogtaa? Haddii kale Balqiise iyo Tiger kii waqti hayo ku socdo. War heedhe, aniga layma dhegaystay in adeer hadalladayda beri horaan arkay, iyadoo qaar lasoo qaatay aan dhaweyn markii mucaaradka iyo wax la siryanayay. Dee isku filan iyo bis iyo maasha Allah weeye kuwa hadaladooda meelaha.